Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo sida khayrka iyo saxa iyo sawaabka uu ku jiro, camalkeennana uu ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim. Runtii intaa bacdigeed, mowduuca kelmaddan caawa aynu wax ka odhan doonno runtii waa taariikh aad u dheer. Waxaan filayaa ka warrankeedu saacad yaroo kooban iyo saacad iyo badh inaan laga hadli karayn, idinba ciwaankaad ka fahmaysaan. Taariikh ku salaysan qarnigii hadda tegay 1940kii ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2015kii, 75 sannadood taariikh ku salaysan ka warrankeeda waxay ila tahay waxay u baahan tahay inay hesho wakhti aad u dheer oo habeenno ah oo maalin ah, maalmo ah way u baahan tahay. Laakiin bal waa isku dayeennaa waxa intaan ururin karno inaan ururinno insha Allahu tacaala, iyadoo ay ku wacnayd in xaqiisa la siiyo mar haddii lasoo hadal qaaday, oo runtii aan isleeyahay cid badan oo kaaga habboon baa jirta inay ka hadasho, laakiin mar haddii uun laysmagac dhabay, Ilahay waxaan ka baryaynaa sida saxaya sawaabka inuu ina waafajiyo. Taariikhda saxwadeed ee Soomaaliya ama taariikh sideedaba marka laga warramayo, waxaa asala qofka inuu Ilaahay ka cabsado, ka run sheego waxa uu ka warramayo inta uu og yahay, si cilmi ah, cadaalad ah, alla ka cabsi ah inuu uga warramo, saasaa sax ah marka laga hadlayo. Sidaa awgeed ka warranka taariikhdaasi laga warramayo arrin sahlan ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiimad culus u leh, gaar ahaan dadka da'yartay maanta soo koraya majaalka ay ku jiraan. Laba qaybood ayaa labada daraf ka xiga ninka shabaabka ah ama qofka dhallinyarta ah. Qaybi waa dad isaga ka yaryar oo weli aan soo korin, qaybina waa qayb gabowday oo isaga ka horaysa. Marka meesha uu ku jiro waa meel aad u culus. Haddii dhallinyaronimadiisa uu ka faa'iideeyo, si fiicanna wax u fahmo, si wacanna mas-uuliyadda u dareemo, waxay keenaysaa inuu buuxiyo booska hortiisa ka bannaan ee soo socda iyo booska ka dambeeya oo soo buuxsami doona. Sidaa awgeed ka warrankaas laga warramayo arrintaasi waa arrin aad runtii muhim u ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, intaan Shekhulislam horta aanan gaarin, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacala: laqad kaana fii qasasihim cibra. Rusushii iyo ciddii loo diray waxaa idinku sugan cibro iyo ku caqli qaadasho, oo alfikra walbasiira inaad ka heshaan waa muhim. Liuli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Markaas Alle wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala maqsuudku muxuu yahay: maa kaana xadiian yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila kulli shay wa hudan waraxmatan liqawmin yu'minuun, suuratu Yuusuf. Allah subxaana wa tacaala marka qiso marka laga warramayo qiimahaasay leedahay, cibraqaadkaasay leedahay, ku fikra qaadashay leedahay, xaqeeda in la siiyo ayay leedahay. Wuxuu yidhi Shekhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaj Sunna, mujalladka afaraa, safxada 337 ayaa wuxuu leeyahay: waalkalaamu fi nnaasi yajibu an yakuuna bicadlin, bicilmin wa cadlin, laa bijahlin wa dulmin ka xaali ahli lbidac. Marka dadka laga hadlayo oo laga xog la bixinayo, la warramayo, cid laga hadlayo, waxaa waajib ah an yakuuna bicilmin wa cadlin, si aqoon ah in wixii looga hadlo oo si cadaalada looga hadlo, oon cidna lagu tuman, cidna la xumayn. Laa bijahlin wa dulmin, ma aha in jahli looga hadlo iyo garanshola'aan iyo kasmadarro, in dulmi iyo gardarro iyo xadgudub looga hadlo ma aha, oo qofna waxaanu ahayn aan laga dhigin, wuxuu yahay aan laga qaadin ma aha. Ka xaali ahli lbidac, sida ahlulbidacu ay dhaqanka u leeyihiin, taa sax ma aha.
Ayuu sheekhu tilmaamaya caleyh raxmatullah. Marka saxwada iyo baraaruga diimeed ee waddankeenna Soomaaliya ka bilowday, runtii waxaa la odhan karaa waxaa arrintaasi ay ahayd arrin muhiimad aad u weyn leh, nusuustana saynu arki doonno meel weyn cuskan. Kelmadda saxwa waxaa isticmaalay a'immo badan ayaa isticmaalay. Runtii lafdigaas micnaheedu baraaruga ahi waa inay dad majmuuco ah oo kooxi isu timaaddo, iyagoo isu kaashanaya, garabna isku siinaya, inay dacwadda iyo khayrka dadka gaadhsiiyaan, dacwadda iyo khayrka dadka inay gaadhsiiyaan oo ummadda Ilaahay ku xidhaan si aqoon ah oo xikmad ah. Marka muhiimaddu saxwo iyo jamaaco magaceed iyo la samaysto, muhiimaddu waa waxa la qabanayo iyo waxa la sheeganayo ka runsheegiddeeda. Arrintu waa saas. Jamaacaadku waa wasiilo, laakiin ghaayo ma aha. Waa wasiiladii wax lagu gaarayey ee laysu kaashanaya. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iskaashigaas ayaa meesha ka jira. Marka runtii dowrarka iyo heerarka kala duwan ee dacwaddu soo martay ka warranka laga warramayo waa muhiimad aad u culus, waa muhiimad aad u wanaagsan, oo qofka insaanka ah hadduu shay ka shaqeeyo muddo khibrad buu ka qaataa. Wax badanoo uu khaldayna waa u soo baxayaan, wax badanoo uu saxayna qofku waa dareemayaa, oo maxaan ku idhaahdaa, khibraddaasuu qofku ka qaadanaya. In badanoo uu saxayna waa u soo baxaysaa, in badanoo qofku ka khaldantayna waa u soo baxaysaa. Waayo insaanku wuxuu bandhig u yahay sidiisaba inuu khaldamoo gafo. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ina aadan suu dhan yahay waa gafaya, inta gaftana waxaa u khayr badan cidda gafkeeda garata ee ka soo noqota ayaa rasuulku leeyay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Cid walbana hadalka ay tidhaahdo wax ku noqosho waa leeyahay, ilaa rasuulka Ilaahay mooyaane salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed waxaan qarsoonayn in waddankeennan aynu ku nool nahay iyo oo Soomaaliya laysku yidhaahdo iyo caalamka in kale oo ka mid ahba in uu ka soo baxay qarnigii tegey qaybtiisii hore baraarug islaami ah. Dadku muslimiin bay ahaayeen, laakiin inay baraarugeen oo cidi u kacday oo diintii ku dhaqankeedii iyo shareecadii barashadeedii iyo muuqaalkii islaamnimadu ay muuqatay bulshada dhexdeeda, in badan oo markaa dahsoonayd, sababo badan oo wax ha jireen, ayaa runtii waxay tahay arrin aan la inkiri karaynin. Mar kasta oo baraarugaasi uu soo baxana, cid ka soo horjeedo col u ah ayaa soo baxaysay. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Allah waatuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka saxiixa ah: ina Allaha yabcathu lihadihi alummah cala ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Ilaahay wuxuu u soo saarayaa ummadda tan 100kii sannadoodba, marka qarni dhammaadaba, cid diinteeda u cusboonaysiisa oo boodhka uga jafta oo baraarujisa oo wixii ka khaldanaa u saxda oo toosisa oo tacliimtii iyo dhaqankii sharciga ku hagaajisa baa Ilahay u soo saaraya. Waa xadiis saxiix ah, saxiixaduu ku keenaya Albani 599. Waxaa rasuulku leeyahay xadiid kale salawatullahi wasalaamu calayhi, xadiidka Abi Cinamata Alkhawlaani fii Sunan Ibni Maajah oo darajadiisu xasanka tahay, ayaa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa yazaalu allahu yagrisu fi hada addiini gharzan yastacmiluhum fi taacatihi. Alle ka zuuli maayo, yacni laa yazaalu allahu yufiidu listimraar, alle kama zuulayo subxaanahu wa tacaala inuu tallaalo oo beero oo soo saaro diintan gudaheeda, tallaal iyo siidh iyo abuur inuu gelinayo mar kasta. Cid markaas alle uu shaqaalaysiiyo oo shaqaynaysa oo diintii iyo taacadii iyo khayrkii iyo dacwaddii ka shaqaynaysa. Ibnu Maajah markuu keenay sunanka xadiidkaas, wuxuu raaciyey xadiidkii ahaa: Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura. Ummaddayda koox ka midii ka zuuli mayso xaqa inay u hiilinayso oo ay ka shaqaynayso. Saxiix Ibn Xibbaan iyo xadiisku waa xadiis saxiixa. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkan la yidhaahdo Miftaax Daar Sacaada, mujalladda koowaad, safxada 144, wuxuu leeyahay isagoo xadiidka ka hadlaya: waqarsullaahi hum ahlu lcilmi waalcamali, falow khalat alardu min caalimin khalat min gharsi illaah. Wuxuu le Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, tallaalka Ilaahay ee diintan loo beerayo ee soo baxayee dadka iyo deegaanka wax ka beddelaya, diintaba firfircooni keenaya, waxaa loo jeedaa waa dadka ahlulcilmiga ah ee shareecada ku dhaqma. Haddii arlada laga waayo dad caynkaasihi, arladu way ka madhanaysaa. Markaa ciddii, maxaanku idhaahdaa, caynkaa sifadaa lahayd way ka madhanaysaa. Mar kale Ibnu Qayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Asawaaciq Almursala wuxuu leeyahay, mujalladka labaad, saxada 400, wuxuu leeyahay: walaakina Allaha biraxmatihi wa cinaayatihi bihadihi alumma yabcathu laha cinda duruusi الsunnati wa duhuuri albidcati man yujadidu laha diinaha, walaa yazaalu yagrisu fi diinihi garsan yastacmiluhum fiihi cilman wa camalan. Asawaaciq almursala. Wuxuu le Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, Alle subxaanah wa tacaala naxariistiisa iyo daryeelka uu daryeelayo, ihtimaam siinayo ummadda tan, wuxuu Alle u soo dirayaa mar kastoo sunnuhu ku dhaqankiisa uu, maxaanku idhaahdaa, baaba'o oo dadkii sunnaha dhaqan gelin lahaaye ku dhaqmi lahaaba ay aad u yaraadaan oo sunnihii lagu dhaqmi waayo oo bidco badani ay soo baxdo, bidco badanina ay soo baxdo, sunnihii dhaqankiisiina uu yaraado, dadka diintooda Ilaahay waa u cusboonaysiiyaa oo boodhku uga jafaa. Sidaa awgeed Alle ka zuuli maayo inuu beerayo oo soo saarayo diintiisan cid u shaqaalo noqota oo ka shaqaysa oo bidcadii, maxaanku yidhaahdaa, xumaanteeda sheegta oo radisa oo sunnihii noolaysa oo shareecadii ku baaqda oo dacwaddii iyo diintii ku tabacda oo jiil fiican oo nadiifa uu soo baxo, caqiide ahaan iyo cilmi ahaan iyo dhaqan ahaanba u wanaagsan. Taa la waayi maayo. Sidaa awgeed haddaynu dib u soo noqonno taariikhda Soomaaliya islaamku uu soo galay, waa la isweydiiyaa, culimmadu way ka hadlaan. Waxaa la yidhaahdaa taariikh sugan wakhtigii hijraduu soo galay waa la yidhi, wakhtigii hijrada ayuu soo galay waa la yidhi, laakiin daliil cad oo arrintaa qeexaya ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa Badda Cas inuu soo dhaafay oo xaggan u soo tallaabay waa la sheegaa. Mu'arikhiinta qaarkood waxay leeyihiin, yacni waxaa soo gaadhay dadkii sakada gurayay magaalada Luuq bay yimaadeen. Luuq Ganaane magaalo la yidhaahdo, gobolka Gaday ku taallaa, bay soo gaadheen dadkii sakada gurayay hijrigu markuu ahaa 34-kii. Warkaas waa la sheegay cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa la yidhahdaa oo kale islaamku Soomaaliya wuxuu soo galay zamankii Cabdilmalik ibnu Marwaan. Zamankii Cabdilmalik ibnu Marwaan ayaa islaamku uu soo galay waa la yidhaahdaa, 65-kii ilaa iyo 86-kii hijriga taqriiban. Waxaa la yidhaahdaa niman walaalo ahoo Banu Xaaritha la odhan jiray oo mantiqada Sacuudiga ee xagga Yamaneed xigta ee gobolka Axisaa iyo la yidhaahdo rag ka yimi waa la sheegaa in ay waddanka diinta wax badan keeneen. Waxaa la sheegaa in lagu arkay magaalada Muqdisho xabaalo dad muslimiin ah magacyadooda ay ku qoran yihiin, taariikhdii ay dhinteene la aasayna ay ku qoran tahay 100 iyo wax yar marka hijrigu ahaa, 100 iyo wax yar hijrigu markuu ahaa waa la sheegaa. Ilaahay baa si xaqiiqada garanaya. Mu'arikhiinta carbeed ee muslimiinta ah, mu'arikhiin muslimiin ah ayaa qaarkood waxay sheegeen, sida Ibnu Xawqal oo kale ayaa wuxuu ka warramay magaalada Zaylac oo kale, waana u tarjumtay Yaquut Alxamawi kitaabkiisa la yidhaahdo Mucjam Ilbuldaan.
Isaguna waa sheegay magaalooyinka xeebta ku yaalla waddanka sida Zaylac iyo Berbera iyo Maqadishow. Ibnu Batuuta laftiisu badmareenkii wuu sheegaa xilligaas isaga ah. Ayib, waxaa muujinaya arrinkaas ay sheegeen raggaasi xilligii hore waddanka madhabta Axnaafta ama Xanafiyada ayaa jiri jirtay, laakiin muddo dambe ilaa yowmina haada mujtamaca Soomaaligu madhabka Ashaaficiya ayuu haystaa in badanoo ka mid ah. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa sheekha Zayliciga ee qoray kitaabka la Tabyiin Kanz Alxaqaa'iq iyo kitaab Nasburaaya iyo niman Xanafiye ah bay ahaayeen. Laakiin markii dambe waxaa waddanka si rasmi ah u fadhiista u degay madhabka Shaaficiga ah. Soomaaliya waxay lahayd maraakiis cilmi ah oo loo aado cilmi talabka. Ilaa shan goobood baa la sheegaa. Magaalada Baardheere ayaa ka mid ah oo gobolka Gedo darafka u xigta xuduuddaas Kenya ku dhowdhow. Waxaa la sheegaa meesha labaad Zaylac, waxaa la sheegaa meesha saddexaad Harar, waxaa la sheegaa meesha afaraad Muqdisho, waxaa la sheegaa meesha shanaad Beledweyne. Shantaa markas maraakis cilmiga oo loo xeraysto oo cilmiga laga soo barto oo fiqhiga iyo gaar ahaan luqada oo madhabka Shaaficiga ah iyo luqada, intaasi maraakista cilmiga ahayd. Waxaa jirtay waddanka Soomaaliya inuu runtii la lahaa xidhiidh qoto dheer oo aad u wanaagsan duwalka islaaminka ah ama caalamka islaamiga ah. Almanaawi sheekha la yidhaahdo kitaabkiisa Faydulqadiirka wuxuu leeyahay dadka Maka degan, muu kitaabka qorayay, dadka Maka degan intooda badan waxay ka yimaadeen magaalada Berbera. Magaalada Berberay ka yimaadeen ayuu Faydulqadiirka ku qorayaa Almanaawi calayhi raxmatullah. Sacuudigu majaal weyn ayuu ka qaatay waddanka Soomaaliya dhaqaalihiisa iyo xagga diintaba. Maalan Raabitat Alcaalam Alislaami 1966kii wax weyn bay waddanka ka qabatay. 68kii macadkii Altadaamun Alislaami la odhan jiray oo bishii 3 shilin ardayga la siin jiray awatay fureen. Waxaa ka mid ah magaalada Burco macadkii laga furay 1960kii. Waxaa ka mid ah Masar 1953kii macadkii Sheekh Suufi Allahida la odhan jiray, inkastoo magacaas in loo bixiyo aan sax ahayn, macadku waa jiray. Waxay tusinaysaa marka macaahidaas iyo Raabita Alcaalam Alislaami iyo duwalka muslimiinta ah sida ay arrintaas wax uga qabteen waddanka iyo xiriirkii ka dhexeeyey ayay tusinaysaa. Culimmada Soomaalidu runtii xilligaa joogtay ee fuqahada ahayd waxay aad u dhiirigelin jireen kacdoonkii difaaca dadkii waday ee dadka diintooda lagu ilaalinayay ee gumaysiga lagaga hor imanayay, sida dhaqdhaqaaqii Axmed Gurey oo kale, sida xarakadii Saalixiyada ahayd ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan hogaaminaya oo kale. Runtii waa taariikh la rabo in da'yartu ay ogaato. Waa dul maraynaa oo ay sababtu wakhtigu aad inoo ku yaray tahay. Runtii waxaa la yidhaahdaa culimmada dowrkoodu xilligaa wixii ka dambeeyey dacfi baa galay ama waa yaro wiiqmay. Sababtuna waxa weeye markii isticmaarkii ama gumaysigu uu qabsaday waddanka oo uu degay magaalooyinka intooda badan koonfur iyo waqooyiba, awood badan buu saaray, wax badan baa markaa isdhimay. Maalan waqooyiga oo kale 1881kii ayaa Ingiriisku qabsaday. Talyaanigu koonfurta oo kale 1892kii ilaa 96kii buu qabsaday. Jabuuti oo kale Faransiisku xilliyada xilli ku dhowdhow ayuu la wareegay. Waxaa soo baxday marka bulshadii gumaysigu markuu qabsaday dadkii dhaqamadii gaaladu ay wateen iyo labiskoodii iyo qaabkoodii iyo tacaamulkoodii dadka wax badanoo ka mid ah inay ku saamoobeen oo albaxnimo arrintaas ay moodeen oo u qaateen. Su'aal baa marka iman kartoo la isweydiin karaa, su'aashaasoo odhanaysa: muxuu yahay haddaba ama maxay ahayd, intaa markaan hordhac ka soo dhigo, sababtii keentay baraarugan islaamiga ah ama saxwadan islaamiga ee Soomaaliya? Maxay arrintaasi ahayd? Sidee wadcigu ahaa? Xaaladdu sideebay ahayd markii baraarugani soo baxay?
Ee xaaladdu aan ka soo sheekaynay hadda qaar ka mid ah, sidee wadcigu xilligaa ahaa? Waxaa jirtay arrimo haddii laga sheekeeyo dadka da'yarta ah ama intaan taariikhda war u hayn qaarkood aanay runtii rumaysan karaynin waxa wakhtigaa jiray oo xagga caqiidada ama dhaqanka ku saabsan ama waxyaabo badan taaban karaya. Sidaa awgeed baa rasuulku xadiidka fii mishkaati almasaabiix ayaa rasuulku ku yaalla wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laysa alkhabaru kalmucaayana. Yacni wax laguu sheegay la mid maaha waxaad maxay aragtay, la mid ma aha. Sidaa awgeed markii dowladdii islaamka isku haysay, muslimiinta isu haysay ee islaamiyada ahayd, markay burburtay ee Cumaaniyada ahayd taqriiban 1921kii, taqriiban markay meelaha burburtay oo kale, oo ummaddii muslimiintu kala yaaceen oo qalbijo badani soo gaaray oo gumaysigii uu qaybsaday caalamulislaami meelo badan oo ka mida, wakhtigaa waxaa si baaxad leh u faafay turuq asuufiya. Turuq asuufiya baa aad u faafay, turuqdii suufiyada baa aad u faaftay xilligaas, oo dadku waxaa laga fogaaday manhajkii waxyeynka kitaabka iyo sunnaha. Aad baa markaa dadku wax badan aqoontu waa yarayd, dad khaas oo culimo oo kooban ayaa fiqiga iyo luqada yaqiinay, bulshada inteeda badan jahli badan baa jiray. Duruqdii suufiyadaba aad u faaftay. Sidaa awgeed Soomaaliyana macruuf bay arrintaasi ku ahayd inay arrintaasi ku faaftay. Maalan waxaa ka mid ah Alqaadariya, Alqaadiriya, Alaxmadiya baa ka mid ah, Zayliciya Alqaadiriya ka mid ah, Uweysiya Alqaadiriya ka mid ahayd. Yacnii suufiyadii waaweynayd ee jirtay xilligaasi xarakaadka ahayd waxaa ka mid ah Alxusayniya ayaa ka mid ah, oo Sheekh Nuur Xusein loo nisbayn jiray. Ayib, waxay ahaayeen runtii kuwa ku tawasula oo akhriya sida qur'aanka oo kale masaajidda, salaada subax dabadeeda, habeenada qaarkood, wakhtiyo badan, shanta salaadood dabadooda, awraad fara badan oo waxba aan kitaabka iyo sunnaha asal ku lahayn, oo intooda badan laga soo qaatay kitaabkan mawlidka la yidhaahdo ama burdaha ama munaaqibka la yidhaahdo laga soo qaatay. Maalan munaaqibku waxaa la yidhahdaa magaciisa Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi alma'aathiri waalawraadi Alqaadiriya, waa kitaabka munaaqibka magaciisa. Waxaa kaloo ka mid ahayd Miimiyat Lbuusiri, Buusiri qasiidadiisa Qasiidatu Burda waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Qasiidatu Bur'ah na waa la yidhaahdaa, oo micnaheedu uu yahay bur'ah marka la leeyahay waa qasiidadii bogsashada, qasiidadii bogsashada, oo micnaheedu looga joogo sida Baajuuri xaashiyadiisa uu ku sheegay markuu sharxayo abyaaddeeda: beydkaa haddaad akhrisid xanuunkaasa Ilaahay kaa caafinaya, beydkaa haddaad akhrisid faqrigaa Ilaahay kaa badbaadinaya, beydkaa haddaad akhrisid daacun kugu dhici maayo, beydkaa haddaad akhrisid Nebi Maxamed baad caawa ku riyoonaysaa. Taasaa la yidhahdaa. Yacni waa qasiidatu bur'ah oo baa ku jirta. Ilaa markii dambe xitaa shuruudo adag loo dhigay qofka inuu akhriyo raba waa inuu weysaysto, waa inuu qiblada u jeesto, waxyaaba caynkaasoo kale loo dhigay. Manaaqibka laftiisu oo qaadiriyadu isticmaasho sidaa iyo si lamida isaguna, oo waxaa ka mid ah waxyaabaha ku yaalla: qadamii calaa raqabati kulli waliyin lilaahi. Sheekh Cabdiqaadir baa dhahay baa la leeyahay, lakiin Sheekh Cabdiqaadir warkaa dee ma odhan karo. Yacni lugta waxaan surka kaga hayaa qof kasta oo weli ah oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka manaaqib wuxuu ka kooban yahay manaaqib iyo karaamaad iyo darajaad buu ka kooban yahay. Sidaa awgeed baa waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qoran: man istakaatha bii fii kurbatin kashaftu canhu. Qofka i kaalmaysta, i gargaarsada, kurba haysata, waa ka faydaya. Waman naadaanii fii shiddatin farajtu canhu. Qofkii dhibaata haysato ii qayshada waa ka dulqaadaya dhibaatadaas. Waman tawasala bii fii xaajatin qadaytu lahu. Qofka xaajo aniga i weydiista haysatana waa u dhammaynaya hawshiisa, waa durduro weeye. Arrintaasi waxay ahayd wixii jiray ee majaalka cilmiga, kutubtan faraha badan ee axaadiitan daabacan iyo sunantan iyo saxiixaynkan iyo tafaasiirtan iyo waxaan waddanka ma oolin. Hal tafsiir baa yaallay oo Jalaalaynka ah oo dadkuna aanan wada haysan ayaa yaallay. Xitaa fiqiga Shaaficiga minhaajku wuu yaraa, waxaa dhici karta deegaan dhan hal xaba in laga heli karay, hal nusqo in laga heli karaya baa dhici karta. Wadcigu ay saxwadu soo baxday arrintu sidaasay ahayd. Waxaynu ka bilaabaynaa afartameeyadii oo kale. Waxaa la yidhaahdaa afartameeyadii nidaamka dacawiga xilligaas soo kacay baraaruga ahaa Waa marxala maa qabla tandiim, intaan laysku habayn barnaamijka intii ka horraysay bay ahayd, ilaa arbiciiniyaadkii qarnigii tegey. Waxaa arrintaa lagu tiriyaa raggii u kacay rag Masar ka soo baxay, Ashar, Sheekh Nuuraddiin Cali Colow wadaadkii la odhan jiray ayaa isagu raggii ugu horreeyey ay bilaabay ahaa inuu bidcadan la dagaalamo, sunnahana ku dadaalo. Waxaa garab jiray oo isaguna dacwo fardi ah ama shakhsiya waday inaan dadku aad u wada qoonocaan aan ahayn, Yuusuf Xayle, Sheekh Yuusuf Xayle la odhan jiray. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Awal Erteri ayaa ka mid ah. Sheekh Nuurdiin Cali Colow baa sheekeeye, wuxuu yidhi: Ashar baan ka imi, waa 40kii taqriiban meelahaas, wax yar baa ka dhiman, magaalada Gaalkacyaan imi buu yidhi. Waa 1940kii, qarnigii tege wey. Waa xilli mawliid ah baan ku soo beegmay. Meeshii baan joogay, xaflad baa lagu qabtay masaajidkii. Markaasaa la yidhi: sheekheenna khariijka jaamacadda Ashar ka soo baxay ayaa inoo barakaynaya mawliidka caawa oo barnaamijka ka hadlaya, ku soo dhawow sheekh. Waa soo kacay buu yidhi. Markaasaa intaan soo socday baan isla hadlay buu yidhi: caawa ama Ilaahay baa dooran oo diintaad ka run sheegi, ama jagada lagugu yeeray iyo qabiilkaad raaci. Anaa isla hadlaya buu yidhi intaan soo socday ee ku soo socday meesha. Markaan isa soo taagayba waxaan idhi: mawliidku waxba kama jiro, bidco weeye. Kaas ka hadlay, saas weeye, caynkaa wey, shareecada kuma bannaan. Torri baa lagu boobay buu yidhi, jaf jaf ja, ilaa 9 10 toreed baa lagu dhuftay meesha. Dila gaalka diinka baxa ah, diinba ma haystee, mawliid ma jira yidhi. Dumarkaygii aan qabay iyagoo ii joogaa la kaxaysto, rag kalaa guursaday buu yidhi. Waa ka furantiin baa la yidhi buu yidhi. Waa afkiisu kaga sheekaynaya sheekhu. Waa ka furantay mar hadduu mawlidkaba diiday, waaba gaaloobaa la yidhi, diintaba ma haysto, naagu waa ka furan yihiin, iyagoo igu xidhan baa rag kala guursadeen buu yidhi, dumarkayga kuwo kale iska guursaday buu yidhi. Wadcigaasa xaaladdu maraysa, wadcigaas ayaa arrintu ahayd. Dacwadaasi waxay ahayd dacwo shakhsi ah oo fardi ah ayay ahayd. Waaye runtii inxiraafaadkaas saasuu ahaa. Kitaabada ugu waaweyn la isticmaalo burdahaas iyo tawasulkaas iyo munaaqibkaas ayuu ahaa. Soomaalidu waxay isticmaali jirtay inta badan burdaha iyo munaaqibka. Munaaqibka aynu sheegnay, Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi alma'aathiri waalawraad Alqaadiriya baa la yidhaha magaciisa, iyo Mimiyadii Buusiiri oo burdaha ama bur'a la yidhaahdo, magaciisa waxa la yidhaha Alkawaakib Adduriya fi madxi khayri albariya, Alkawaakib Adduriya fi madxi khayri albariya. Mashhuur wuxuu ku yahay qasiidatu Burda. Sida awgeed dadku marka la akhriyo waxyaabaha shirkiyaadka ah waxaa la odhan jiray nafacana allaahu bihi, ilaahu nagu anfac. Waa shirki ama shirkiga Ilahay kugu anfacaya, waa inkaare. Marka waxa heerkaas arrintu joogtay. Burdaha ay Soomaalidu haysato oo meesha ugu jiray culus saddex qaybood buu ahaa: burde iyo barzanji iyo daybaci. Burde iyo barzanji iyo daybaci ayay arrintaas u ahayd. Sidaa awgeed inxiraafaad badan waa ku jiraa. Markaynu sidaa leenahay, fahma, maqsuudkaygu ma aha inaan koox cayiman anigu u jeedo, koox uma jeedo, shakhsina anigu ka hadli maayo, dadna ka hadli maayo, ee taariikh baan ka sheekaynaya. Waa in la fahma mogta, taariikh waddanka jirtay ee dhacday baan ka sheekaynaya. Shakhsi kama hadlayo mucayana oo hebel la yidhaahdo, koox mucayan oo magac la baxday kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa wax jiray oo taariikhoo soo maray iyo kutub xilligaa tiilay ayaan anigu ka hadlaya. Ibnu Wasiir kitaabkiisa Alcawaasim Waalqawaasim oo 9 mujalladood ku dabacsan, dabacadan taxqiiqaadkuu Shucayb Arnaa'uud ku sameeyey, wuxuu leeyahay culimmadu hadday ka cabsadaan dadka inay u sheegaan hadalka xaqa ah oo ay ka leexdaan xaqa, wuxuu leeyahay lakaanuu khaafuu xaqiiran wa adaacuu kaiiran. Wax liitana way ka baqeen, wax badanna waa lumiyeen buu leeyahay dadka ahlucilmiga ah maruu ka hadlayo. Sidaa awgeed waxaa aad u badnaa xilligaas tacasubka ama ku dheganaanshaha xagga madhabka, oo qofku naskii Qur'aanka ama naskii xadiidka baa laga yaabaa inuu liqi waayo isagoo, maxaanku idhaahdaa, madhab qowlkeed u tacasubaya oo ku dhegan. Wadcigu saasuu ahaa runtii. Madaahirtii islaamka, muuqaalkii islaamka lagu yaqiinay ee sunnihii rasuulka sal alla aleh wasalam, wax badan oo ka mid ah meesha ma jirin. Dowladdii Soomaaliya waxaa soo martay dad lagu toogtay garhka maxaad u soo xiiri weydeen. Subax marka dhibooga wax la yidhaahdo, riboortka marka laga qaaday ciidanka, Baa garkoodii oo soo baxay oo aanay soo xiirin keliya lagu toogtay. Waa fahamtay soo maa? Wadci aad u adag oo shacaa'irta islaamku adag tahay ayay arrinta ahayd. Wuxuu ii sheegay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay raxmaanka ha u naxariisto, oo isaga iyo Sheekh Cali Warsame taarikhdan ka hadlaya caawa ku jiraan in badanoo ka mid ah iyo rag kale oo dadka culimo ahaaba. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan lahaa tusbax yaroo aan ku wardiyo. Tusbaxaasi magaalada inaan u qaato kuma dhici karin buu yidhi. Dhallinyaradu inay tukato iyo waxaa lagama aqoon buu yidhi. Dhallinyaro salaad tukanaysa lama aqoon, dhallinyaro wardinaysa warkeed baddaah. Wuxuu yidhi habeenkii baan ku wardin jiray, barkimada ama firaashka hoostiisaan gashan jiray, waa qarin jiray. Subaxii dambe guriga gabdhaad nala deganoo guriga noo fiiqoo noo hagaaja buu yidhi, ayaan intaan ku wardiyey ayaan la suuqa ma qaadan kare eh baan waxaan kaga tegey buu yidhi sariirta korkeeda, anoo suuqa marayaan xusuustay, halkaasaa laygu dhuftay buu yidhi. Haddaa la odhanaya buu kii baase wadaad buu ahaa, ila wuxuu balaayada ila wuu tukan jiray, waa wardin jiray, inkaarqabuhu baa la odhanayaa buu yidhi. Yacni heerka ay maraysay buu ka sheekaynayaa, dadku siday ku ahaayeen, dadku siday xaalkoodu ay ahaayeen iyo xaaladdu sidai ay joogtay. Ninka diinta haysta ee wadaadka ahi dadka wuu ugu liitay xilligaas, ugu liitay. Waxaa la sheegaa ninka marka la intee wiil baad leedahay, 8 wiil iyo wadaad baan dhalay. Kuma tirsana wiilasha wadaadku, naf ma laha. 8 wiil iyo wadaad baan leeyahay, 9 wiil buu haddii leeyahay la soco. Dadka ugu liita ayuu ahaa marka la fiiriyo oo bulshada aad loo liido. Dadku waxay ahaayeen dad runtii qariibsanaya ku dhaqanka shareecada, aad u qariibsanaya ayay ahaayeen. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa kacaankii dhashay. Kacaankii markuu dhashay, dowladdii Soomaaliya ee jirtay waddanka Soomaaliya la yidhahdo isku hayn jirtay, shuuciyadii baa la qaatay. Shuuciyadii ayaa la qaatay. Shuuciyada la qaatay maxay tahay? Ilaah ma jiro. Kulliyadihii dowladda ee saraakiishu ka soo baxayeen baa waxaa la keenay dumar Ruush ah. Ragga hadda joogo raggii dacwadda waday ka mid ah baa ii sheekeeye, wuxuu yidhi islaan qaawanoo Ruush ah aadna la soo hortaagay, intaasoo ninbaa kulliyadda fadhiya, waxay noo dhigaysaa ilaah wax la yidhaha ma jiraan, laa ilaaha walxayaatu maada, ilaah ma jiro, noloshu waa wax iska caadi ah. Dadkaa waxa laga dhadhicin la baraya shuuciyaddii oo waddankii waxaa soo gashay marka shuuciyad aad u culus oo maxaan ku idhaha dadkii diintii laga kaxaynayo oo kulliyaadka shareecada lagu dhigayo. Wakhtigaasi waxay ahayd marka xilligii ay yarab hana qaaday oo bilowday baraarugii islaamku, raggii isu yimid xilligaas ee saxwadu ay bilaabeen. Dowladdu runtii waxay lahayd kacaanku seeftiisu bannaankay taale. Waxaa la odhan jiray ka leexo kacaanka seeftiisu iyo ku leefine, oo wixii in yar leexda madaxaa loo casayn jiray. Arrintaasi niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana isu yimid, war dadkii aanu badbaadinno, xaaladdu waxay maraysaa ilaah ma jiro in la yidhaahdo oo dadkii la baro, heerkaasay arrintu maraysaa, dadka ama badbaadinno u kacno. Niman aqoon-yahano oo waddankii joogay waa la kacay, waa la isuruursaday. Dadka qaarkood maanta joogta, bilmunaasabaan uga jeedaa, dhallinyarada qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan weligeed dadku dumarku saasay u xijaabnaayeen, garhka waa layskala bixi jiray, jamaacadda masaajidku waa buuxi jirtay, jamaacaadku malcaamaduu saasay ahaayeen, macaahiddu waa furnaan jireen, dumarku macaahid wax ku dhigan jireen. Inay arrintu saa isleeyihiin baa dhici karta, laakiin rag baa ku tabcay oo cimrigoodii iyo camalkoodii iyo wakhtigoodii iyo dadaalkoodii geliyey, oo qaarkood iyagoo Ilaahay hortaaganoo salaad ku jira lagu dilo, lagu toogtay, oo qaarkood iyagoo masaajidda ka soo baxay lagu dilay, sida Ilaahay dacwadiisa u wadeen. Ma fahantay? Arrintu sidaa ma ahayn. Waxaa maanta joogta oo la helayaa gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horraysay xijaab xidhata, xijaab xidhata Abu Dhabi bay ku nooshay. Gabadha xijaabani waxay ahayd gabadha shaar gacmo dheeraa qaadata, madaxana malqabad yar saarata, waa xijaabantaa la odhan jiray, waa asturanta. Arrintu say ahayd bilowgii. Iskuulaadka gabdhuhu saraawiil baa lagu dhigan jiray iyo shaarar gacmo gaab ah, waana tima qaawanaayeen gabdhuhu. Ilaa dugsiga sare form fourka laga bilaabo ee uu ku dambeeya ilaa jaamicaadka saasaa lagu dhigan jiray. Wax masar la yidhahdo madaxa la saaro lama aqoon. Waa gabdhahan hadda ad arkaysa xijaabka xidhan ee maxaanku yidhaha toobka xidhan ee barnaamijkaasi arrin waxay ahayd najaaxa dacwadeed baan ku dari doonaa hadhowe markaan ka hadlayee, saasay arrintu ahayd. Arrin marka ku timi arrintu sidaa ma ahayn. Sidaa awgeed waxaa bilowday Waxaa bilowday markaas in lala dagaalamo xilligaa kacaanku u dhalan doonay, in lala dagaalamo luqadii carabiga ahayd, luqadii carbeed in lala dagaalamo. Oo Soomaalidu afka carabiga wax ku qori jireen, af Soomaaligan lama aqoonin qoraalkiisa. Waxaa la qori jiray marka qofku qorayo waxaan doonayaa, waxaan wow buu qori jiray, xa alif buu ku taagi jiray, daal buu qori jiray, doonayaa saasaa loo qori jiray. Waa af Soomaaligii oo qaab carabiga loo qorayo. Nin la odhan jiray gaal ah Androwiski ayaa kitaab qoray. Soomaaliga ninkaasi aad buu u bartay, nin yahuudi oo mustashriq u ahaa, waddanka joogay in badan oo luqadda bartay oo mahmaahayaha si fiican u bartay. Buug buu alifay afka Soomaaliga iyo mahmaahdiisa iyo xuruuftiisa iyo uu kaga hadlayo. Idaacaddii Soomaaliya xitaa xalqad buu ku lahaa uu fadhiisto uu ka hadlo Soomaaliga wax laga weydiiyo. Androwiski baa nin yahuudi mustashriq u ahaa. 72kiibaa af Soomaaligii la qoray, markaasaa lala dagaalamay luqadii carabiga ahayd. Gargaaradii dabadheer wixii ka dambeeyey baa af Soomaaliga la qoray. Abaarta dabadheer soo ma taqaanaan? Wixii ka dambeeyey 72kii ayaa af Soomaaliga ololihiisa la bilaabay. Nimankii culimada ahaa ee Soomaaliyeed oo xagga waxaan u jeegaa culumta maadiga ah ee dowladdu ay saartay ee ay yidhaahdeen soo qora afka Soomaaliga oo soo dejiya qawaaciddiisii iyo barnaamijkiisii, wax cusub ay alifeen ma jirin. Kitaabka ninka yuhuudiga ee Androwiski la yidhaahdo bay soo qaateen, isagii unbay wax kala dhex baxeen, shaqal dheer iyo shaqal gaaban af Soomaaligii bay qoreen. Meeshii a ahaydna a bay ka dhigeen, shaqalkii dheeraa, shaqalkii gaabnaa. Af Soomaaligii waxay qoreen isku dhihid, isku dhihid, kala dhigid, isku dhigid, kala dhihid. Ila waxaa jira mogta erayo isku si loo qoro, si loogu hadlo. Hadda maala waxaa ka mid ah khamiis iyo khamiis, waa isku dhigid kala dhihid baa la yidhaahdaa. Wixii waa isku si bay u qormaan, fiirso, khamiis iyo khamiis isku mid maaha. Waxaa la luqadda af Soomaaliga ku jirtaa, waxaa la yidhahdaa ciwaankooda isku dhigid kala dhihid. Waxaa jirta jilib iyo jilib. Jilib waa magaalo magaceed soo maaha, jilibkuna waa lowga soo maaha. Dee dhuxul iyo dhuxul, dhuxusha wax lagu karsado nina dhuxul baa la yidhahdaa. Waa kelimado marka la yidhahdo isku dhigid kala dhihid iyo kala dhihid, caynkaasa la odhan jiray. Miaal baan uga jeednaa inaad fahantaan umaan rabaaye. Nimankaasi marka culumtaas waxay sameeyeen inay soo qaateen oo marka Soomaaligii ka soo qaateen xoogaa, intii baa laisku habeeyey, luqadii carabiga ahayd baa lala dagaalamay. Iskuulaadka waxaan soo gaadhnay annagu macallinka carabiga markuu soo galo galaaska waa laga baxaya, qof iyo labaa ku haraya galaaska gebigeedoo lama ogola, lama akhriyo, lama daryeelo carabiga iyo diinta maadadii la odhan jiray. Waa arrin lala dagaalamay bay ahaydoo afkaar badani ay ka dambaysay. Sababta loola dagaalamaya maxay tahay? Waa su'aal. Sababta loola dagaalamaya waxay tahay waa luqatu diin, luqada carbeed waa diintu luqadii ku qornayd, waa luqatu lkitaab, kitaabka luqada ku qoran weeye, ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Waa luqatu sunna, sunnuhu waa luqadii uu ku qornaa xadiidkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa lagu talagalay in la soo saaro, gaaladu ku talagashay, muslimiinta waddamadoodiina ay ku fuliyeen in badanoo ka mid ah qof muslim ah. Meeshan qofkii muslimka waxaa loogu talagalay qof magac muslim leh, laakiin diintiisa wax xidhiidha aan la lahayn. Magaciisa Cabdiraxmaan, Cabdulaahi, Jaamac, Xasan, Yuusuf baa la yidhaahdaa. Magac Soomaaliyuu leeyahy oo magac muslim buu leeyahy, laakiin diintiisa wax calaaqa ah lama leh. Salaad ma tukanayo, ma soomayo, waa zinaysanayaa, khamri wuu cabbayaa, magaca unbuu islaam ka yahay. Taasay marka ku guulaysteen. Dadka hala gaalaysiiyaa la yidhi, gaalaysiinta waa lagu guulaysan kari waaye. Waxaa lagu guulaystay marka in la keeno qof magac muslimna leh laakiin diintiisaan calaaqala lahayn. Jamaacadii ugu horraysay, xarakadii saxwadii u horraysay ee xilligaa samaysantay waxay ahayd koonfurta Soomaaliya ka samaysantay, Jamaacat Lahli baa la odhan jiray. Jamaacat Lahli ayaa la odhan jiray. 1969kii baa la aasaasay, 69kii saxwadii u horraysay. Ilaa waxay shaqaynaysa 77kii. Xaggan waqooyigana isku sanad waa la aasaasay jamaacadii la odhan jiray Wuxdat Shabaab, Waxdat Shabaab, oo dadku waxdadii hadda u yaqaanaan, waxdadii hore weeye ninkaa waa la odhanaya marka qaarkood, soomaydan arag. Waxdadii iyaguna waqooyi bay ka samaysantay. Waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo isu yimid oo ku tashaday dadkooda inay shuuciyada ka badbaadiyaan. Waxaa jira nin sheekh ah oo mufasir ahaa oo ruuxi ahaa oo ay dadkaasi ku xidhnaan jireen koonfurta marka la yidhaahdo Jamaacatul Ahligii.
Hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Macalin Xasan baa loo, ninkii mufasirkii Soomaalida u horreeyey buu ahaa. Ninkaasaa jiray oo Azhar ka soo baxay oo lug ku galay ilaa Masar ku galay, Suudaan iyo dhulkaa maray. Warbixintiisii aqoontiisa uu ka warramayay, cilmu dalabkiisa, BBC day ku jirtaa. Haddaad websadada BBC da gasho oo aad Sheekh Maxamed Macalin Xasan waraysigiisa ku dhufato, wuu kuu soo baxaya isagoo mar tegay London oo caafimaad ahaan u tegey 90-kii xoogaagii oo la waraysanayo. Waddanka Talyaaniga uu ku dhintay, dhakhtar ahaan inta loogu qaaday, dib baa loo soo celiyey, Muqdisho baa lagu aasay. Sheekhaasi wuxuu ahaa ninkii Soomaaliyeed ee u horreeyey ee shaadh iyo sarwaal iyo koodh intuu soo xidhay miiska ku soo fadhiistay, kitaab qur'aan oo caadigana soo qaatay, tafsiirka akhriya. Dadkii waa ku soo xirteen marka, war ninka kan maxaan ku idhaha, shaadh iyo sarwaal iyo koodh xidhan oo haddana tafsiirkii diinta akhrinaya. Arrintaasi dad badan bay soo jiidatay, dad badan bay soo jiidatay arrintaasi. Dhallinyaradii waa ku soo xidhmeen masaajidkii, waa aqoon-yahankii dadkii sheeganayay, dad badan baa ku soo xidhmay qaybihii bulshada kala duwan. Sheekha ruuxiga ah ee dadkaasi isku hagaya ee duruusta laga qaato ayuu ahaa sheekhaasi. Xilligaasna waa 69-kii ilaa dhowr iyo toddobaatankii. Nin mufasira oo muwajih ah ayuu ah. Tafsiirkiisa ilaa hadda waa duuban yahay. Aad Ilahay raxmaanka ha u naxariisto, khayr ha siiyo. Jamaacadaas Jamaacatul Ahli la xilligaa samaysantay koonfur waxaa amiir u ahaa Sheekh Cabdilkariim Xirsi nin la yidhaahdo ayaa amiir u ahaa, raximahullah. Kadib muddo yar kadib waxaa xilka qabtay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo ayaa haddana qabtay. Dacwadii bay faafiyeen, rag isku xidhan bay noqdeen, shuuciyadii bay la dagaalameen. Wuxdadii ee iyaduna ka jirtay waqooyiga ee fadhigeedu Burco ahaa iyaduna sidaasoo kale ahayd. Waxaa jirtay xarako ay dhexdooda ka sameeyeen ama rag gaaro ay sameeyeen oo la yidhaahdo Jamaacatu Naasixiin baa la odhan jiray. Iyagii baa rag iska soo saaray, Jamaacatu Naasixiin la yidhaahdo, jamaaco dadka u naseexaysa. Dadka u naseexaysa waxaa looga jeedaa rag baa la soo saaray, waxaa la yidhi dowladda waa inaad askarta gashaan si dowladda iyo maamulka iyo waddanku diin ahaan wax isaga bedelo, oo shuuciyadan waddankii dowladdii xukuntay hadday dadka ku khasbayso Ilaahay ma jiro, ummadduna islaamay tahay, waxaan la qaadan karin wey. Marka idinku bal waxaad ka jiba keentaan, gala dowladda oo askari qorta oo dhibooga maroo ilaa intaad dowlad madax sare ka noqonaysaan, intaana bal saxa ciidanka iyo madaxda iyo heerba heer ha la saxo. Jamaacatu Naasixiin baa kuwaa la odhan jiray oo xilligaas ay saxwadu ay bilaabatay. Ee kacaanku wuxuu bilaabay inuu markaa cadaadis xoog la saaro, cishaay marshaay, xabsi iyo jeel iyo howlbaa laisugu tegey. Raggii in la qabqabto, wax badan la xidho, rag badan oo waddanka ka baxay oo waddanka ka tegey, rag badanoo culimo ah, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarixi baa ka mid ahaa, Sheekh Yuusuf Aadan Qudhis inuu ka mid ahaa raggii tegey baan filayaa. Arrintaas way jirtay. Intaa bacdigeed waxaa jirtay in juduurtii iyo markaa aasaaskii ay bilaabatay salafiyadii iyo saxwadii islaamiga ahayd. Waxaa la yidhahdaa ilaa xilligaas ayay arrintaasi socotay. Waxaa arrintaa u qumay Jamaacat lislaam, jamacat alislaamiya oo Sheekh Maxamuud Ciise oo markaa oday u ahaa, oo jamaacadii Jamaacatul Ahli la odhan jiray bay ka soo baxeen, iyagu way ka soo go'een. Waxaa laisla yara keeni waaye wax badanoo manhajka ka mid ah oo si ku ahaa. Jamaacat Islaamiya bay la baxeen saxwadaasi. Sheekh Maxamuud Ciise oo laga inaad aragteen ama in badan maqasheen ayaa isagu oday u ahaa markaas. Intaa kadib dacwaddiioo socota, cadaadiska kacaankuna uu jiro, ayaa waxaa soo baxday rag baa waddanka ka tegay dhallinyar ah ama meeldhexaad ah. Sacuudigaa la aaday, muddaa lagu maqnaa, xaj iyo waxaasaa loo tegey, waa la soo noqday. Waxaa Sacuudiga lagu kulmo, xaramka layska helay ninkii la odhan jiray Mustafa Shukri. Mustafa Shukri waa ninkii aasaasay jamaacadan loo yaqaano Altakfiir Walhijra, Altakfiir Walhijra loo yaqaano ee jirta ee magaalooyinka masaajida ku lehle qaarkood, oo hadda maqarkeeda ugu weyn magaalada uu yahay la yidhaahdo Qardho, oo fadhiyo ninka Maxamuud Cuthmaan la yidhaahdo, halkaas asalkeeda u fadhiya hadda. Nimankaasi, ninkaasoo jeelka inta laga soo daayey, nin aqoon diinta ulena aan ahayn, Masarna waagaa inta la xidhay la cadaadiyey oo xaaladdu adkaatay oo jeelasha dadkii lagu cadaabay ka mid ahaa, oo shacabka iyo dowladdaba wixii muslim sheeganaya gaala u arkayaba xaramka layska helay. Dhallinyartii Soomaalida meesha laga helay Xaggana kacaanku yara cadaadiyey ee Sacuudiga soo yara gaaray baa lagu miisay madhabkii takfiirka ahaa, iyagoo cirkaa maraya oo dhaansan bay soo degeen oo yimaadeen. Markay yimaadeenba waxay bilaabeen waxa weeyaan dowladduna waa gaalo, shacabkuna waa gaalo, annagunbaa islaam ah, keligii muslim wax la yidhaha baa jira, keligii muslim, annagunbaa muslimiin ah, dadka dhan waa gaalo. Raggii dhallinyarta, raggii dacwadda waday ee Jamaacatul Islaamiya la baxay ee dhowr iyo toddobaatankii baashu si fiican u socoto, cadaadis dowladeedba ha iska jiro, waxaa mar qura ka dhex toosay oo soo dhex baxay takfiir baa ka dhex toosay. Xaaladdii marka waxay noqotay in raggii dacwadda waday qaar ku saamoobeen oo ku qanceen. Dood dheer oo xiwaar dheer baa meeshaa ka dhacay. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray niman culimo oo khariijiin ah oo Jaamica Alislaamiya ka soo baxay oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Yuusuf Aadam, Sheekh Cali Warsame, xafidahum allahu waraximahum ullah, ayaa maxaan ku idhaahdaa waddankii yimid oo kutubtii salafka waday oo dakaatiro ahaa oo niman culimo ahaa oo Manchester sitay oo cilmiga usuulka iyo caqiidada iyo fiqiga shareecada aad u yaqaanay ayaa yimid. Nimankaasaa dhabiga u culay nimankii, ile aqoonna ma jirin, wiilkaabaa u soo sheekeeyey xaramka intuu ka helay. Kutubtii manhajka salafkaa la keenay, ummadda wax gaalnimada iyo takfiirkii wixii laga qoray baa la keenay, waa laga hadlay, waa la radiyey. Waxaa ka mid ah kutubtii ay keeneen Ducaatun Laa Qudaa, kitaab ninkii Xasan Hudaymi oo kale ayaa la keenay. Manhajkiibaa si fiican loo lafaguray, waa la shaqeeyey, dacwaddiibaa si fiican. Xilligaasna dhaawac baa dacwaddii soo gaaray, laba meeloba dhaawac baa ka soo gaaray. Nimankan ka dhex toosay ee takfiirka ku baaqaya oo raggii qaar saameeyey iyo dowladdii oo cadaadis xaggeeda uu ka jiro, arrintaasi way jirtay. Sidaa awgeed xaaladdaasi way adkaatay. Waxaa markaa dhacday in arrintaasi ay noqoto rag badanoo ka mida shabaabka dhallinyartii ku qancaan laga soo rido. Ilaahay fadligii arrintaasi ilaa 81kii ilaa 82kii muddo ku siman ayay xaaladaasi ay gaadhay. 77kii ilaa 79kii arrimahaasi waa jireen, arrintaasi way soo baxday. Raggii fiigooda hadda waxaa ka jooga nin la yidhaahdo M Nuur Cumaan, M Nuur Maxamed Cumaan la yidhaahdo, magaalada Qardho jooga saanu sheegnayba ayaa ka jooga. Jamaaca Alislaamiya ayay markaa isugu yimaadeen raggii jaamacaadka ka baxay oo dhan, halkaasaa manhajkii lagu qaatay, iyo qolo la yidhaahdo Aalusheekh oo sheekhii iyaga ku hadhay ayaa meeshii soo baxay, Sheekh Maxamed Macalin Xasan ahaa. 1982kii ilaa 83kii labadii jamaaco ayaa la ysu keenay, waa la mideeyey. Tii waqooyiga ka jirtay Wuxdada Islaamiya ahayd iyo Jamaaca Alislaamiya tii koonfur ka jirtay, saxwadaasaa la mideeyey. Amiir waxaa looga dhigay Sheekh Maxamuud Ciise, ku-xigeenna waxaa looga dhigay Sheekh Cali Warsame, xafidahum allahu jamiica waraca. Yacni labadaasaa looga dhigay, waa laysu keenay 83kii. Alitixaad Alislaami baa loo bixiyey. Marka Alitixaad Alislaami magacaasaa ayaa loo saaray. Amiirkii marka xarakada Sheekh Cali Warsame ayaa markii dambe xilkaa qabtay. Naa'ibna waxaa looga dhigay Sheekh Maxamuud Ciise. Sheekh Maxamuud Ciise ayaa looga dhigay naa'ibka. Sheekhuna amiirkii xarakadu markaa ahaa ama saxwadii xilligaa joogtay ilaa yowmina haadana joogta, oo magacyadeeda iyo maraabisheeda aan ka sheekayn doonno, oo Sheekh Cali Warsamena amiir u ahaa, Sheekh Maxamuud Ciisena uu ahaa laga bilaabo 83kii ilaa 91kii, 83kii ilaa 91kii. Waa casri dahabi ah baa la dhihi karaa casrigaas runtii, oo dacwaddu si xawli ah ay u socotay, xawaaro weyn ay goysay, wax weynna ay qabatay, manhajkii la saxay, dacwaddii la faafiyey, waddanka in badan oo ka mid ah dacwaddii la gaadhsiiyey oo aad loo shaqeeyey. Runtii waxaa la odhan karaa arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad loogu guulaystay xilligaa isaga ah ayay arrintaasi ahayd, oo si fiican wax loo habeeyey oo dacwaddu aad u faaftay. Oo dacwaddaasi waxay ku faaftay markaas Soomaaliya, jamhuuriyaddii laisku oran jiro dhan waa wada gaadhay daafaheedii. Waxay gaadhay Jabuuti, waxay gaadhay Soomaali Galbeed ayay gaadhay oo Etoobiya raacsan markaas, mandiqadda waqooyiga NFD la yidhaahdo Kenya iyaduna way gaadhay, sida ay xitaa u gaadhay jaaliyaadkii Soomaalida ee markaa waddanka ka baxsana oo kale. Xilligaa iyada ah wax yar haddaynu dib u eegno, waxaa jirtay In dacwaddu markay saa u faaftay, ta'hiir badanna ay yeelatay, waxaa dacwaddii ku yimid dhowr iyo siddeetankii intaan la gaarinba 90-kii ilaa 86-kii xaalad adag oo dowladdii ayaa gacan adag ula soo baxday. Raggeedii wax badanoo la xidhxidhay iyo wax badanoo cararay waa la kala fiijiyey, in yaroo hadhay mooyaane, iyo wax gobollada joogjoogay oo xaggii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu madaxda u ahaa ayaa arrintaasina ka timid. Raggii la qabtay ee rumuusta ahaa wakhtigaas ee ku jiray waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ka mid ahaa, oo dee mar dambe kolley intii hadda waddanku isbedelay wax badan isbeddel bal waa jiray, laakiin xilligaas ninkaa sheekha ah ee qaari ah ee xaafidka ahaa raggii la xidhay ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdicasiis Faarax, raggii markaa iyaguna ee maxaanku idhaahdaa qaarkood toogashaba lagu xukumay, qaar waddanka ka carareen, qaar la xidhay baa ka mid ahaa. Qiyaadaadkaasi markaa raggaasi cararay ee waddanka u baxay ka baxay, raggaa aynu sheegnay ayaa ka mid ahaa. Dacwadii marka rusuukh bay ka sii qaaday, arrintii cadaadiskii way adkaysatay, dhidibadii si fiican dhulka ugu aasatay. Sidaa awgeed 91-kii markii burburku dhacay oo waddanka laga qaxay oo dowladdii waddanka isku haysay ay burburtay, ayaa markaa dacwaddii raggii culimmada ahaa waxay bilaabeen inay shaqo fiican qabtaan oo majaalkii ay ka faa'iideeyaan. Waxaa dhacday xilligaasi in xaggaa iyo Kismaayo dadku qaar u dilaamay intiisi badnayd, xaggaa iyo Kenya markaa laga soo galay. Xilligaa isaga ah waxaa jiray waddanku intii dacwaddu socotay sheekh marjici ah baa jiray, oo sheekha mufasirka ruuxiga aan ahayn, waa sheekhii xalay laga warramayay, Shariif Cabdinuur, oo hadda Maka ku nool, oo sanadka dhaweed xajka markaan tegay aan soo siyaartay, oo fiican oo iska fiican yahay, xanuun iyo kole da waa jirtaa, ayaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Imaaraadkan ku ogaa koley nolol geeridiisa ma aan maqlin, xafidahum allahu jamiican waraximahum allah waracaahum. Raggaa culimada ah waxay ahaayeen rag culimo oo marjic u ahaa saxwadii markaa jirtay, oo niman culaam ah oo caalimiin ah oo fiqiga iyo xadiidka iyo aqoonta diinta aad ugu heer sarreeya ayay ahaayeen. Waxaa dhacday markaas taariikhda aad ku dheere barakaysan 93-kii markii dowladdii la qaxay oo burburtay dowladdii Soomaaliya, waxaa jiray in mucaskaraad la sameeyey. Kismaayo iyo aagga mucaskaraad laga sameeyey. Mucaskaraadkaa la sameeyey iyo samayntooda iyo raggii ciidamada dhallinyartahay lagu xareeyey midna kama ay warhaynin raggii culimmada ahaa ee saxwadan odayaasheeda ahaa ee dakaatirada ahaa ee culimmada ahaa, kama ay warhaynin. Wax lagala tashaday iyo waxay ka taliyeen waa sida warka rasmiga ah ma aha. Rag unbaa xerya u dhigtay oo ku xareeyey oo dibadaha ka yimid oo maxaanku idhaahdaa dagaallo gaalo lala galgalo dibadahaasa soo galay oo yimid oo cirkaa maraya, iyagoo waxba weydiin ayay halkaa raggii ku xareeyeen. Culimmadii markay ka war heshay waxaa la yidhi ha laga daba tago, ha laga daba tago, bal ha la saxo wixii la badbaadin kara waxa la badbaadiyo. Dadkii lagu tabcayay dacwadii intaa la ekayd in ay meel dhexe ka siibanto arrin khatar ah weeye. Xitaa waxaa la mida dagaaladii sokeeye markay socdeen, saxwadu duulaamadii dagaaladii dhacay ee iyaga iyo shacabka Soomaalida qaar ka mida dhex maray ama maleeshiyaadkii manaadiqda qaarkood joogay dhex maray, xitaa dagaallo ma ahayn ay culimmadu ka taliyeen, dad kalaa riday. Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo raggii culimmada ahaa markay mucaskaraadkii tageen oo dadkii inay tawjiihiyaan oo saxaan ay rabaan oo mucaskaraad inaan loo baahnayn maanta in la sameeyo ay rabaan baa isha la geliyey. Dhallinyartii hoos laga qanjiiriyey, muxaadaraad baa loo iclaamsaday. Ciwaankooda muxuu yahay? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah baa loo camaarsaday. Ciwaanadaas loo maaragtay iclaamsadoo la yidhi, iyagoo markaa lagala dagaalamay dhallinyartu inay culimada la hadasho oo ay wax ka saxdo. Arrintaasi marka waxay ahayd runtii mashhad iyo muuqaal jiray xilligaas oo la rabo in aad loo fahmo, oo 93-kii iyo wixii bilowday xilligaas waxay ahayd muuqaalkii jiray ee salafiga ahaa ee saxwadii Soomaaliga ahayd. 96-kii waxaa samaysantay xarakada ama jamaacada la yidhaahdo Saxwada ahayd Jamacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna 96-kii. Waxaa jira 94-kii in Xamar mar isugu yimaadeen culimmadu oo lays arkay. 96-kiina la ballamay oo laysu yimid magaalada Laascaanood. Shirkaas inuu ka dhacay markii labadii xarakadood ee Itixaad Alislaami iyo Tajamuc Alislaami ay isu yimaadeen 93-kii, magaca ay la baxeen Tajamuc Alislaami Alinqaadi oo ay la baxeen Sheekh Maxamuud Ciise iyo Sheekh Cali ay hogaaminayeen, Alitixaad Alislaami laga dhigay. Intaasi ay sidaa ahayd ayaa 96-kii waxaa markaa halkaasaa la isugu yimid koonfur iyo waqooyi iyo bariya galbeed culimmadii joogtay ee Soomaaliyeed. Waxaa markaa meesha lagu aasaasay Jamacat Alictisaami Kitaabi Wasunna, oo jamaacadaha iyo saxwada Soomaaliya ugu qotada dheer ah. Saxawaad kale waa jirjiraan soo baxbaxay, waan ka hadli doonaa laftooda haddaan jaanis u helo. Intaas xilligaa laga bilaabo runtii isbeddel badan baa dhacay, wax badan baa isu soo dhowaaday, dacwaddii wax badan baa isku soo xidhmay, caqiida Ahlusunna Waljamaaca wax badanoo ka mid ah, wax badan baa la saxay, manhajkaasaa lagu baaqayay. Jamaacadu waxay qortay manhaj bay qoreen ay micnihiisu yahay waxa ay ku baaqayaan ee dacwadooda dadka ay u bandhigayaan waxa uu yahay, isagoo qoran oo yaalla oo nusakhaadkiisu meel walba Booramada lafteeda yaalla hadda wuu jiraa. Sidaa awgeed waxaa mas-uul looga dhigay xilligaas oo manhajkaas iyo barnaamijkaas haykalka idaariga u sarreeya Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, isagoo ahaa haddana mas-uulka guud ee culimmada Soomaaliyeed, guddoomiyahooda ahaa. Maktabka cilmiga ah ee jamaacadu ay leedahay ama tanfiidiga ahna waxaa ra'iis looga dhigay hadda xaaliga ah waxaa jooga. Jamaacada xilligaas cid baa madax u ahayd, laakiin hadda xilligaas cid kale loo magacaabay, laakiin hadda xaaliga waxaa mas-uul u ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Maktabka tanfiidiga ahna waxaa isna mas-uul hadda u ah Axmed Cabdisamed Cabdille. Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdille ayaa oday u ah. Dowrka marka jamaacadaasi iyo aharteeda ay qaadatay ee runtii mujtamaca ay ku lahayd waa dowr najaaxeedu aad u cajiib leeyahay. Maxay qabatay marka? Taariikhdaas gogooska aan sheegnay maxaa qabsoomay? Waxaa qabsoomay waddankii Soomaaliya dowladdiisii waa burburtay. Reer Muduggu waxay ku mahmahaan, Mudugga waxay ku mahmahaan: "Dabkugeliyo tuuga kuu ciidamisay habaarkama weyna." Haddii aqalku dabkaa qabsado oo olol ku baxo, dadka kuu soo gurmaday, wargaadha war alaabta la bixi, ay tuugan yihiin, maxaa kuu hadhaya marka adigu? Alaabtii aqalkaa taallay bar maxaa cunay? Dabkii baa cunay. Intii kale ciddii kuu soo gurmatayna maxay noqotay? Tuugo. Waxba kuma hadhin dee. Marka waxay yidhahaan "Dabkugeliyo tuuga kuu ciidamisay habaar kama weyna," yidhahaan reer Muduggu. Waddanku markuu burburay oo xaaladdu adkaatay, innagaa waddankeennii dabgelinnay, waa gubnay, sababtu waxay doonta ha noqoto. Marka waddankii gubnay oo qayb inaga gubatay, intii kalena tuug baa usoo dhiila dhaansatay, tuug baa usoo dhiila dhaansatay oo waddanka meel walba usoo degtay oo gaalo ah oo hay-aad ah oo balaaye ah. Nin waliba uu shaar qurxoon kuu gashan yahay, ujeeddadiisana uu leeyahay. Waddankaasi baadhanayaan, gacanta kula jiraan, wax alla waxay ka rabaan garan mayno. Saxwadu marka aad bay u shaqaysa. Dhallinyaraduna inay shaqeeyaan baa la rabaa. Dhallinyartu inay aad u shaqeeyaan oo ay wakhtiga iyo mas-uuliyadda dareemaan. Raggii barnaamijkan u kacay dacwadeed, ilaah ma jiro markii rag dhallinyaro ah bay ahaayeen. War wixii tegey way idinka tageene, waxaad qaban kartaan hadda qabta. Waxaa la yidhi gobolladan waqooyiga meel ka mid ah, hawdka gaar ahaan, barkada waa ka loo sameeyey iminka. Waagi hore barkada ma jirinoo nugaashaa loo aroori jiray, biyaha wiyeerka adag baa loo aroori jiray. Meel dhaanka laba habeenna uu sii dhaxo, labana uu soo dhaxo, ayaa nin dhaan ka kaxeeyey xuduudda Itoobiya ku taalla hawdkaasa. Laba habeen buu sii dhaxay, labana waa soo socday. Aqalka markuu isa soo taagay hortiisii, awrkii isagoo aan weli fadhiisin oo aan haamihii iyo rarkii ka dhigin, ayuu wuxuu arkay dhiil yaroo caana islaanta ugu shubi jirtay oo aqalka raartiisa u tiilay. Mid tuugahoo intuu guriga galay kala soo baxay. "Warig dhig dhiisha," buu ku yidhi. Kii waa isa sii daayay, fakh buu yidhi. Markii waa isa sii daayay. Ninkana waa nin 2 cisho iyo 2 habeen sodcaal soo ahay oo dhibanaa. Waa ka dababooday, waa caydhsaday, waa caydhsaday, waa caydhsaday, waa gaari waay.
Markaasuu wuxuu, war hoy hoy hoy, waryaahe, war caanahaasi mawtadii baan u sadaqaystay, war dhiisha ii soo celi. Yani tabar buu u waayey soo ma? War caanihii, caanaha dhiisha ku jira iska cab, maytidii baan u sadaqaystay, war adeero dhiisha markaa caanaha ka cabta halkaa ii soo dhig. War niman yahow, wixii hore ciddii ka shaqaysay Ilaahay thawaabkeeda ha siiyo. Idinka maantaad joogtaana dacwaddii diinta ka shaqeeya oo u kaca oo u soo gurmada. Waayahay, waxaa ka mid a najaaxa ay dacwaddu qabatay ama saxwada iyo baraaruga islaamiga uu qabtay, kow, altadayunu waliltizaamu diini, tadayunkii dadku oo diintoodii ku dhaqmay oo wax badan iska bedelay. Hadda midka aan salaada tukan, salaadda midkaan tukan hadduu kula hadlo ama ku soo waco, assalaamu calaykum buu ku odhanaya. Waagi hore asalaamu calaykum, hadda magaalada aan joogo nin baa joogi jirayoo haddana waa joogaaye, asalaamu calaykum baa laa magaciisa. Dadku aad dhalinyarta aad uma yaqaan, ragga horaa yaqaana. Maxaa laguu bixiyaan ku idhi, waa nin wadaadoo masaajid imaamka ahaa muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Dadkaas salaanta igu nacim, salaanta ma yaqaanaan. Assalaamu calaykum ma idhahdaan. Warniyo salaamu calaykum ka aad waddo ma carab baa tahay igu yidhahdeen. War bar iska warrama maa tiraahda. Salaamu calaykum bay magacii bay isaareen buu igu dhajiyeen. Dacwad dadka say u gashay, tadayunkii diid ku dhaqankii ayaa dadkii galay oo ku faafay dhexdoodii, oo dhexdoodii xijaabkii sharciga ahaa baa dumarkii qaateen. Heer waxay gaadhay dumarka booliska ah ama milatariga ah xijaab iyo goonno iyo waxbay xidhan tahay, shaarkii bay ka dul xidhan tahay, koofiyadda dusha usii saaran. Soomaydin arag yaa kuwii booliska ahaa, kuwii milatariga ahaa, kuwii dhakhtarrada ahaa baa xijaabba xidhan. Dacwaddaa waxaa ka shaqaysa lama aqoon. Waxaa mid askariyad ah surwaal iyo shaar bay qaan, timuhu waa u qaawanaan jireen, annagaa aragnay kusoo gaadhnay. Kuwa iskuulaadka dhigta waantaan ka sheekeynaya. Waa dacwaddu say u shaqaysay, dadka diinta loo geliyay, dumarkii la asturay, ilaa uu noqday xijaabka Soomaalidu xijaab dowladaha qaarkood ay ku daydeen. Hadda Nigeria oo kale dumarkoodu shaadh iyo waxay African darees la yidhaahdo iyo go' la guntado oo isu eg bay xidhan jireen. Iminka sannadahan dambe xijaabka Soomaalida barteen. Markaasaad arkaysa iyagoo wada toshay oo xijaabka Soomaalida wada xidhan waad arkaysa. Tadayunka, diinku dhaqanka, masaajidda, muxaadaraadka, nadawaadka, xalaqaadka cilmiga ah, macaahidda, madaarista qur'aanka ah, dumar malcaamada dhigtoo diin la baro lama aqoonin. Wiilasha unbaa wax la bari jiray diinta iyo qur'aanku. Gabdhuhu dugsiyada lama geen jiray malcaamadaha qur'aanka. Iyagoo culimo ah bay gabdhihi hadda joogaan oo ilaa heer jaamacad diinta ka takharujay, dakaatira ah bay fadhiyaan. Waa tacabka diinta ee dacwadda iyo saxwada waddanka ay gelisay. Waxaa ka mid ah majaalka tacliimta ah oo mustawiyaadkiisa iyo takhasusaadkiisa kala duwan leh, heer jaamacadeed, heer macaahid, dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe, manaahijta habaysan, cilmigaas kumanaanka qof ay ka qalanjibinayaan oo cilmigii sharciga baranayaan, oo ay soo baxeen jiil runtii in badan oo ka mid ah saamayn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee xukuumaadka iyo maamulada iyo dowladaha jiroo ka mid ah. Waxaa ka mid ah najaax iyo guulaha ay dacwaddu soo hoysay saxwadan islaamiga waxqabadkeedii. Ila waxaynu ka sheekaynayna iyada markaan ka soo sheekeeyey, waxaynu ka sheekaynaa maxay qabatay, maxaa ka dhacay oo khaladna waa ka sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah inay dacwaddu ku guulaysatay saxwadu inay saxdo nikaaxii bilaa weliga ahaa. Nikaaxu dadku gabdhaha waa lala bixi jiray. Soomaalida waxay odhan jireen marka hore, ninkii xila doonayow xamaro ogow, ninkii xoola doonayow xamaro ogow. Ragga waaweyn way fahmayan, lakin dhalinyaradu ma taqaano xamaro, ma taqaanaan. Faras wuxuu ahaa fardaha u dheereeya. Marka haddaad xila rabtid, gabadhu iyadoo adhiga la joogta intuu faras soo qaato wasaa ula boodaya taw, iyadoo laba qofle baa la arkaya meel kale joogta oo dhashay. Wax laisweydiisanaya ma jirto. Ninkani de 100 halaad baa laga dareersanaya iyo faras iyo qori ma hayo, dee faraskaasoo aan la gaarayn buu wataa, taw buu la odhanaya. Ninkii xoola doonaya soo maaha, faraskaasu intuu kaxaysto ayuu kumanaan kilomitir intuu tago geel gunta ka soo jaraya, waa soo gurya gelinaya. Marka markaas waxay odhan jireen, ninkii xoola doonayow xamaro ogow, ninkii xila doonayow xamaro ogow bay odhan jireen. Nikaaxii bilaa weliga ahaa, arrintaasi waxyaabahii ay dawaysay 90% baa la odhan karaa. Wax iska dhan wey. Hadda waa iska jiraa gabdhaha lala baxayo miyiga iyo ha u badnaadeen meelaha qaarkood, waa wax jirjira, laakiin arrin la tirtiray oo dacwaddu la dagaalantay bay ahayd. Hadda xitaa kuwa jira waxaanu leenahay talaan siinaynaayo, ninka wadaadka ah ee fiqiduuraha ah ee 100,000 iyo waxa la midka ah intaal hoosta loo geliyo gabadha aanu weliga u hayn ee weliga u hayn qac ka siinaya oo mehrinaya, war Ilaahay ka cabsaynu leenahay.
Iska daa horaa waxaa dadka looga daweeya, ha soo noolaynin. Waxaanu leenahay, maxaad odhan doontaa Ilaahay marka aakhira lagu horgeeyo, nebigiina la soo taago calayhi salaatu wasalaam, oo rasuul oo lagu yidhaahdo, sow rasuulku ma odhan laa nikaaxa ilaa biwaliyin? Maxaad ku meherisay adigu? War maxaad odhan doontaa aakhiro? War adduunka ha eegin, ha u lex jecloon. Ninkana waxaanu leenahay guursanaya, war xila haddaad doonayso si wanaagsanoo sharciga u raadi, ha iska xumayna xilaha iyo guurka. Waalidka wax dhaleen waxaanu leenahay meherka iyo guurka fudaydiya idinkuna si ciladaasi u baxdo. Najaaxa dacawiga waxaa ka mid ah dadku in la dareensiiyey mas-uuliyadda diimeed ee qof walba saaran, in la dareensiiyey najaaxa dacwadeed ee la gaaray ayuu ahaa. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistay, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waagii dowladku burburtay ee dadku qaxay ee qaxuntiyada iyo meelaha Kiiniya iyo la galay ayaa nin gaala taqriir qoray buu yidhi. Markaasuu hadlo, wuxuu yidhi Soomaaliya waddankii la odhan jiray, laysku odhan jiray guud ahaan, wax kasta waa ka burbureen, dowladdii, nidaamkii, noloshii, mujtamacii, wax kasta waa burbureen, hal shay mooyaane. Hal shay baa burburi waayey oo meel kastoo ay tagaan waa jiraa. Shaygaas muxuu yahay? Addiinu watarbiya. Diintii iyo tarbiyaddii waa lumi weyde. Meeshii caawa qaxoontigaasi dego masaajidna waa ka oodan yahay, malcaamadna waa ka furanta, wixii kale laakiin waddanka waa burbureen. Labadaa qodob ayaa la burburi waayey buuri. Meeshii la tago dugsi qur'aan baa laga furaya, masaajid sarab iyo dhir laga sameeyey baa laga samaynaya meeshii. Arrintaasi waxay noqotay buu yidhi arrin loo taagla'ay, laakiin wixii kale waa burbureen waddanka. Sheekhaa ii sheegay, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qabatay qitaac alcamal alkhayri wa khidmat almujtamac, inay mujtamaca aad ugu shaqeeyeen oo ay jamaacada iyo saxwada islaamiga ah ee baraaruga ah dhammaanteed waxyaabihii khayriyaadka ahaa ay mujtamaca aad wax ugala qabteen. Dowladdoodii guuda isku xidhaysa waayey ee qaxay ee isdilay ee iscunay ee ba'ayaalka iyo dhibaatada iyo baahida iyo geerida iyo colaaddu dhex martay wax weyn inay ka dhex qabteen, oo dadkii abaaraha iyo colaaddu baabi'isay ay xeryo iyo wax badan u sameeyeen, hay'ado u soo jillaabeen, wax badanoo dhexdooda u qabteen. Arrintaasi waxay ahayd arrin aan la inkiri karin. Waxyaabahay qabteen waxaa ka mid ah majaalu almusaalaxa, heshiiska qabaa'ilka. Ummad qabiila oo qabiilqabiil isu cuntay baa la noqday. Cidda budhka u qaaday ee runtii in badan ka qayb qaadanaysay culammaa'udiinkay ahaayeen. Culammaa'udiinka saxawaadkii islaami, saxwada islaamiga jirtay ee jamaacadaasi kow ka ahayd, dadkii islaaxa mujtamaca ka shaqaynayay, odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iskaashaday wax weyn bay ka qabteen qabaa'ilka Soomaaliyeed ee colaadda badan dhexdooda ka dhacday. Taasaa waxay keentay inay sumcad weyn ku yeeshaan qabaa'ilkii mujtamacii Soomaaliga ahaa dhexdiisa, oo markaasi ay keento in xitaa maamuladii samaysmay burburkii kadib ay iyaga kaashadaan marka ay doonayaan inay xalliyaan colaadaha qabaa'ilka ay markaa dhex joogaan ee ka dhexdhacaya, culimada iyo odayaasha inay kaashadaan. Waxaa ka mid ah waxqabadkoodii majaalu tijaara, ganacsiga ummadda say ugu qabteen. Ummaddani shaqo in loo sameeyey, shirkado waaweyn in loo sameeyey oo telefoonna ah, kuwo ganacsi ah, bakhaaro, kambaniyo kale waaweynta loo sameeyey mujtamacii, hanti iyagu ay leeyihiin dhaqaalahoodii ah, boqolaal kun oo mujtamacii ah uu shaqaal ka helay. Shirkadaha waaweyn ee caalamka hadda ka jira, waddanka Soomaaliya ka jira oo kale, rag culadaaba waxaa sameeyey oo gacanta ku qabtay. Telesom baa ka mid ah. Imise kun oo qof baa ka shaqeeyay, mushaar ka qaata. Imise kun oo qof baa ka shaqeeya bakhaarada, kambaniyada, cusbitallada. Cusbitalka Manhal ee saxwadu ay dhistay ee Kuwait ka keentay ee mas'uulka ka yihiin, imise kun oo qof baa indhaha loogu dilaaciyaa, lagu jeexaa? Intee kun oo qof baa lagu daweeyaa? Intee kun oo qof baa jiifta? Meel kasta waa ka dhisan yihiin dhakhtarka intaa la eg. Waxqabadka khayriga ah. Imise masaajid bay dhiseen? Masaajidda tuulo kasta masaajid baa ka dhisan way dhiseen. Intee meelood oo agoomo bay dhiseen? Intee macaahid ah, intee iskuula ah, intee ceelal ah oo la qoday? Wax laga sheekayn kara maaha. Waa waxqabadkii mujtamacu ay u qabteen saxwada islaamiga ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qabteen mujtamacu maraakista dadkii qaxay ee Soomaalida ahaa ee waddanka ka baxay ee galbeedka u baxay ee Yurub iyo Maraykan iyo waddamada caddaanka tegey inay diintoodii daba qabteen oo meeshii ay uga daba tageen raggii culimmada ahaa ilaa hadda qaarkood ku sugan yahay, qaarkoodna ay ku dhinteen say uga shaqaynayeen. Sheekh Cumar Faaruuq baa ka mida, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa ka mida. Ilaa hadda rag culimo ah baa taga oo aada, Sheekh Umal iyo rag badan baa taga haddaba aada.
Sheekh Dirir waa ka intaa aada, koonfurta saasoo kale looga aadaa, Sheekh Bashiir waa ka intaa aada, iyo in hore usii joogtay in dadkii gaalada u qaxay lexjeclada diinta iyo dadnimadooda loo qabo laga daba tegey, maraakiis waaweyn, masaajido loo sameeyey, Sheekh Maxamed Idriis fan loo ururiyey dhaqaalo, maraakiis waaweyn oo cilmiga loo sameeyey oo ay masaajiddo ku tukadaan loo sameeyey, oo maxaanku idhahda mu'tamaro iyo shirar xilliga fasaxyada ee xagaaga isugu yimaadaan loo sameeyey. Waddan baa lagu bilaabay, waddan kasta hadda wuu samaystay. Norway baa lagu qabtaa, Skandinavianka lagu qabtaa, Ingiriiska lagu qabtaa, intaasoo waddan saxwadee waxaa ka shaqaysa in dadka diintooda la badbaadinayo Yurub iyo waddamada gaalada u baxay. Waxaa ka mid ah majaalka siyaasiga ah runtii cilaaqaad iijaabiya inay keeneen oo xukuumaadka dhismay iyo maamulada samaysmay raggii iyagu ay soo saareen ee saxwada ka mid ahaa ayaa baarlamaanadoodii galay, wax badan bedelay, oo wasiiradoodii ka mid ah, ilaa dowladda federaalka ah la gaaro, ilaa maamulka Puntland, ilaa maamulka Somaliland, wamaa ilaa dalik, iyo wixii kale maamullo ahba, inay rag badan oo raggii saxwadu soo saartay ka mid ah ay maanta wax qabtaan oo bulshada ay ka tilmaaman yihiin xilka dadka u haya. Waxaa ka mid waxqabadkoodii majaalka madaxnimada bulshada. Qabaa'ilku markay arkeen dadkani diintoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa iyo musaalaxada iyo mujtamaca lexjeclada ka haysa diin ahaan, oo ay doonayaan dadku inay noolaadaan oo waxbartaan oo kobcaan oo tabcadaan oo tacliin yeeshaan oo asaagood wax la qaybsadaan, ayaa qabaa'ilkii waxaa ka soo dhex baxday kalsooni inay ka heleen, kalsooni badan inay siiyeen, ilaa ay ka dhigteen kaabaqabiilo, garaado, isimo, salaadiin, rag badan oo culimo ah oo saxwadan iyo dacwadan ka soo shaqeeyey, suldaan hebel, suldaan hebel, garaad hebel la wada sameeyey, oo taasina waxa oo kumanaan qof ay u yihiin isimo u shaqaynayaan. Waxaa ka mid ah xagga majaalka hoggaanka diimeed waddanka Soomaaliya, hoggaan diimeed culimo waxaa jirta guddiga culimada, ururka guddiga culimada Soomaaliyeed la yidhaahdo, oo Raabitat Alcaalam Alislaamina taga oo ku xidhan, oo munadamaadka dawliga islaamiga ku xidhan baa jira. Saxwadaa ka shaqaysay. Shirkii Xamar la isugu yimi, 50 nin oo Soomaali ah oo raggii saxwadii dacwadan ku jiray ah ayaa intaa ka shaqeeyey oo maxaanku idhahdaa isu yimid. Sheekh Bashiir Axmed Salaad baana hadda guddoomiyaha golaha culimada Soomaaliyeed, isagaa guddoomiye u ah. Waxyaabihii ay qabteen bay ka mid tahay marjic ummaddu inay yeelato diintooda u lex jecloonaysa. Intaa bacdigeed waxaa dhacay, ila waxaad tidhaahdeen taariikh 75 sanaha laga sheekeeyo, marka dee adkaysta xoogaa baan ilaa sideedda waa gaadhsiinaynaa, iska adkaysta, ila idinkaa yidhaha laga sheekeeyo moogta 75 sannadood wax sahlan ma aha dee, marka raalli ahaada intaa yar. Waxaa dhacday markaasi xoogaa inay dhacday isku dhac inuu meeshii soo baxay xaggii runtii siyaasadihii iyo wixii dhacay iyo dhibaatooyinkii yimid ka maxaanku idhahdaa saamaynta keenay, oo dacwaddii markaas xogaan dacfi baa galay, raggii mashquul badan baa dhacay, dadyow baa ka dhex toosay dadkeedii ka mid ahaa oo calaashadoo kabaha ka cunay oo nafta isugu keenay. Wax badan baa meeshii xumaaday, wax badan baa wiiqmay. Shir baa la abaabulay, culimmadu markaa isugu timid 2012kii Hargeysa shir baa ka dhacay, waa la isugu yimid dacwadii in bal ambaqaad cusub la sameeyo guda iyo dibadba. Mu'asasaad baa la sameeyey. Mu'asasaadkii la sameeyey waxaa la yidhi bal qolo waliba meesha ay joogto wax ha qabato. Waqooyiga waxaa loo sameeyey Mu'asasatu Alkaram Lidacwiya watanmiya, waatan hadda barnaamijkan qabanqaabinayso magaceedu halkaa ku dhegan yahay. Xaggan Puntland waxaa loo sameeyey Mu'asasatu Alminhaaj. Muqdisho waxaa loo sameeyey, guddoomiyaheedii waa nala joogaa, Mu'asasatu Asafa. Xaggan walaalaha iyo galbeedkan iyo Jijiga Mu'asasatu Sunna. Dibadda saasoo kale, waddanka meel kasta mu'asasaadkaasaa la sameeyey. Ambaqaad xoog leh bay dacwaddu ambaqaaday, dhallinyartii si fiican bay u shaqeeyeen, ururo badan bay sameeyeen, waa dadaaleen. Hadda idinka Badbaada idiin samaysanoo dee waa ujeedaan say u shaqaynayso iyo barnaamijku suu u habaysan yahay iyo raggu suu isugu xidhan yahay, waad aragtaan. Intilaaqa xooggan ayaa meeshii runtii ka soo baxay. Waxaa dhacday markaas arrintaasi in saxwadii jirtay ay rag la yidhaahdo iyagaa soo saaray oo Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ay meeshii ka soo baxday, oo dadku ay yidhaahdaan ictisaamkaa dhalay oo soo saaray. Maogtay Soomaalida waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hunu hunu hadal ma aha, himbiриrsina arag maaha bal soo maaha. Marka waxaa dadku ku sheekeeyaan oo yidhaahdaan waa ictisaam buu ka soo dhex siibmay.
Xarakadaasi oo barnaamijkaas iyadu la timid oo samaysay. Laakiin annagu fikirkaas ah in dad muslimiin ahoo in la gaalaysiiyo, gaalnimo lagu xukumo si shubha ah, waxaan qabna ma aha. Manhajkayna wuu yaalla, waa la akhrin karaa, qof walba wuu arki karaa, wuu akhrin karaa. Intaa bacdigeed waxaa dhacday, mar gaar baan uga sheekayn doonaa xarakadahan soo magac qaaday. Waxaa soo baxday asalafiya hayru munadama, salafiya aan nidaamsanayn. Idinku magac kalaa u taqaanaan, jadiidiya tidhahdaan, malaha iyagu isumay bixin beelatay, idinkaa u bixiyey. Salafiya hayru munadama baa soo baxday, salafiya aan nidaamsanayn baa soo baxday. 1993kii ayaa neecawdaasi soo dhacday, neecawdaasi xilligaasi soo dhacday oo markii bilaad khaliijka meesha la yidhaahdo markii wax badan ka soo baxeen ayaa xoogaa khilaafaada soo baxay. Ciidamadii markii la kala diray, rag baa soo baxay tacqiibaad badan keenay oo khilaafaadka marka la taabtana maamulkiiyo idaaradii wax ku saabsanaa la odhan karayo bay ku sal leeyihiin. Arrintaasi waxay noqotay arrin runtii si adag ay ula dagaalamaan xarakaadkii islaamiga ahaa ama saxwadii jirtay ee dacwad dadka ugu baaqaysay ee waxaynu ka soo sheekayna qabatay bay taarget ka dhigteen inay yidhaahdaan waa bidco, waa lama salaami karo, waxba lalama waxaysan karo, wax laguma darsan karo, mubtadaca weeye. Waxay noqotay iyagii taarget ha laga dhigto oo taarikusalaadkii in aan la saxaynin oo kii bidcada ee khuraafaadka wada looma jeedo, adiga unbaa Ilaahay ku daba dhigay. Barnaamij taasuu noqday. Marka arrintaasi marka waxay keentay wax badan inay marka wiiqmaan bay keentay oo khalkhal badani uu dhaco ayay keentay arrintaasi. Soomaalida waxay tiraa hadal aan fiirsi loo odhan iyo caana aan fiiqsi loo dhamin, labadaba waa kugu fogaadaanoo feedhahay wax yeelaan. Haddii aadan hadalka si fiirsi ah adoon ka fiirsan hadalka haddaad tidhaahdo, caanaha markaad cabis tidhaahdana haddaadan qunyar u cabin saa isugu afrogto, labadaba waa kugu fogaadaanoo feedhahay wax yeelaan bay yidhahdeen Soomaalidu. Marka hadal badan oo aan fiirsi loo odhan baa soo baxay oo wax badan marka diintii iyo wax badan dhaawacay, raggeedii wax badan dhaawacay baa soo baxay. Arrintaasi diinta waxba ma yeeli, qofka waxba ma yeeli kare ee raggii dacwadan iyo khayrkan wadawaday wax badan baa soo baxay arrintaasi. Arrintaasi waxay noqotay marka arrin warkeeda aad haysaan, waa wixii jiray, waa arrintooduna intaa unbay ahayd soo baxday. Waxaa soo baxay alxisbu alislaami, xisbigii la ohan jiray baa isna soo baxay. 2009kii buu samaysmay, waxaana amiir u ahaa Doctor Cumar Iimaan ninkii la odhan jiray, waa joogaa haddaba. Waxaa uga dambeeyey oo isaga uga dambeeyey Sheekh Xasan Daahir Aweys baa uga dambeeyey. Afar kooxoodoo isu yimi ayay ahaayeen, afartu waa u nisba sheeganayaan madhabka salafiga ah. Kow, jabhaddii islaamiga ahayd ee dagaalamaysay ee maxaakimta la socotay. Labo, mucaskarkii Raaskambooni. Saddex, mucaskarkii Caanoole ee Kismaayo agteeda ku yaallay, iyo isbahaysigii dibu xaraynta Soomaaliya isku magacaa la baxay ee Asmara ka soo baxay. Afartaasoo isu tegey baa Xisbul Islaami la baxay. Markay yimaadeen shacabkii wax badan waa u riyaaqeen, qaar badan oo diidanaa dowladdii Shariifka xilligaas waa loo yaro riyaaqay, qaar badan baa jiray. Arrintaas waxaa loo arkay inay noqon karayaan dad isu soo dhowayn karaya iyaga iyo Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, dowladda iyo xarakada inay isu soo dhowayn karayaan baa loo arkay. Waxoogaa kabacdi xaaladdii waa adkaatay, arrintii way adkaatay. Niman waddanka ka maqana way u bateen oo afraad waddanka ka joogto maleeshiyaadkii u joogay mooyaane. Arrintaasi waxay noqotay marka inay ku khasbanaadaan inay ku biiraan xisbigii alislaami la odhan jiray Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, inay ku biiraan bay noqotay. Sidaa markay arrintii noqotay waxaa dhibaato keentay, waxaa ka joogay xisbigaasi qayb magaalada Kismaayo. Shabaabkiina wuxuu go'aansaday inuu weerar ku qaado oo fitir faati u kala tuuro buu go'aansaday. Arrintaa markuu go'aansaday xisbiga waa ku adkaatay xaaladdaas, aad bay ugu adkaatay, say yeelaan bay garan waayeen, arrinay ka hadli karaanna ma noqon karto. Way la midoobeen shabaabkii, dagaallaa meeshii dhacay, dad badan baa ku dhintay, dhexdooda isaga dhintay oo dadkii wadaadada ahaa badan baa ku dhintay meeshaasi. Si dhiiggaba loo badbaadiyo waa la midoobay. Sida awgeed ragga hoggaanka u ah Xisbul Islaamiga iyagoo in badanoo ka mid ah ay dhib ku tahay, si alla say uga baxaanna aanay garanaynin, ciidankoodii oo dhanna qoladani ay la wareegtay, hoggaankoodiina waddanka uu ka maqanya in badanoo ka mida, rag koobanna ay meeshii ka joogaan. Arrintaasi waxay noqotay arrinay cabursanaadaan oo aamusnaadaan in badanoo madaxdoodii ka mid ah. 2013kii taariikhdu markay ahayd Ayaa awooddii Xarakatu Shabaab Almujaahidiin waxaa ku dhacay hoosudhac badan. Awooddoodii caskariga ahaa iyo dhulkii ay gacanta ku hayeen hoosudhac badan baa ku yimid. Sababtuna ay tahay dagaaladii cuscuslaa ee lagu qaaday ee ciidankii waddanka joogay iyo dowladdu iskaashanayeen ayaa dhibaato badan arrintaasi ka soo gaadhay. Taasi marka waxay ku dhawaaqeen oo iclaamiyeen inay ka baxeen xisbigii Xisbulislaami. Haddaanu nahay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ka baxnay maanta laga bilaabo ayay maaragtay ku dhawaaqeen. Waase goorma? Waa saambuuse laga addimay. Waxaa dhacday markaasi xilligaasi arrintu markay saa u dhacday, wax hadda ay iclaansadeen ma jirto oo odhanaysa siyaasadda majaalkaasaanu ka gelaynaa. Waxaa keliya oo jirta inay si fiican u soo dhoweeyeen madaxweynaha Soomaaliya, dowladda la yidhahda mas-uulka ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ahaa madaxweynaha magaciisu, madaxweynaha inay soo dhoweeyeen oo ay yidhahan waa soo dhoweynayna. Laakiin ilaa hadda waxay aan ognahay kolley intaan anigu ogahay ma jirto arrin ay yidhaahdeen wadahadal baanu gelaynaa xukuumadda ama maxaanku idhaahdaa wax badan baanu ka tanaasulaynaa. Warkaasi weli haddaanu iga qarsoonayn ilaa hadda maqashiisni. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin xarakada la yidhaahdo waa xarako hubaysan oo ciidankeedii, nidaamkeeda iyo madaxdeeda leh. Waxay soo baxday intaanay markii ay soo muuqdeen ba ugu horraysay 2006dii Maxaakim Alislaamiya. Ta'siiskeedu iyo nidaamkeedu ay u samaysnayd waxaa la yidhahdaa samayskeedu wuxuu bilowday 2002dii taariikhdu markay ahayd xarakadaasi, waxayna ahayd dhidibada ugu culculus Almaxaakim Alislaamiya, itixaadkii la ohan jiray, yani dadkii midoobay ee Maxaakim Alislaamiya al garanaysaan, dhidibadii ugu cuslaa bay ahaayeen. Iyagaana weli waxaa la odhan karaa hoggaanka ciidanka iyo madaxda haystay, taladuna iyagay ka go'aysay ayaa la odhan karaa qaraaraadka caskariga ah ee maydaaniga ahba. Xarakadu sufuufteedii bay dib u nidaamisay markay ciidamadii Itoobiya waddanka soo galeen kadib. Waxay miidiyaha ka sheegta oo iclaansatay inay ka beri tahay Maxaakim Alislaamiya iyo maxaanku idhaahdaa taxriirkii qoladii Asmara xisbiga islaamiga ku jirtay inay beri ka yihiin. Muwaajahaad culus iyo dagaallo badan bay xarakadu gashay. Waxaa dhacday markaasi waxyar kabacdi waxay iclaamisay xarakadii inay ku biirtay ururka Alqaacida la yidhaahdo, aad garanaysaan, inay ku biirtay si rasmi ah bay arrintaasi ugu dhawaaqday. Arrintaasi waxaa bilaabatay markaas in markii ay ka baxeen ciidamada Etoobiya waddanka ee hore ay ka baxeen, manaadiqdii iyo gobolladii bannaanaaday inay in badanoo ka mida gacanta ku dhigaan, dowladdii wixii ka joogjoogayna markaa ay meesha ka saaraan, oo in badanoo gobolladii ay gacanta ku dhigeen oo qabsadeen iyaga ayaa arrintaasaa bilaabatay. Oo Kismaaya ka mida meeshay qabsadeen oo caasimadda labaad ee Soomaaliya ahayd. Halkaasay awooddooda aad ugu faafiyeen, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee koonfureed ayay aad u qabsadeen, sideedda gobol ee meesha ku yaalla. Wakhtigaa ugu celiira waa iska dulmaraya. Ilaa caasimadda qaybo badan oo ka mid ah bay qabsadeen, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ku yaalla. Laakiin manaadiqda iyo gobollada intooda badan wax yar kabacdiba waxaa la odhan karaa gacantooda si sahlan bay uga baxday, iyada oo runtii la odhan karayo waxyar oo kooban baa ku soo haray dagaalkii cuslaa ee lala galay ee dowladdii ciidamadan Afrika iyo Itoobiya iyo dowladdu isbahaysanaya ay ku qaadeen arrintaasi. Waxaa la yidhahdaa waxaa gacanteeda un ku soo haray gobolka Jubbada Dhexe, gobolka la yidhaahdo, iyo qayb ka mida Jubbada Hoose, Gedo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, magaalooyin ay ka mid yihiin Hiiraan iyo Galgaduud. Xarakadu way ka guurtay magaalooyinkii waaweynaa ee xilligaa iyadu xukumi jirtay, sida Kismaayo, Baydhabo, Gedo, Jawhar, Marko, iyadoo hadda dagaal culus oo lagaga saaray oo aan naf badan ku riiqantay iyadoo aanay jirin. Xaqiiqadu waxay tahay Ilaahay baa oge baa meeshii ay ka baxeen. Xarakadu intaa kadib waxa ay weyday wax badan oo meesha ku jiray ayaa meesha uga baxay, dhibaatadaasina way dhacday. Sidaa awgeed baa culimmadii iyo ducaaddii Aljamacat Ictisaam Bilkitaab Wasunna iyo jamaacadii culimmadii Hay'at Alculamaa fi Somaal iyo wixii Kenya joogay culimmada, wixii dibadaha joogay, wixii Carabta ku noolaa, dakaatiradii, culimmadii waxay iclaamiyeen arrintaasi iyo manhajka xarakadaasi ay ku dhaqmayso inuu khilaafsan yahay manhaj Ahlusunna Waljamaaca, inuu khilaafsan yahay Dadka layska gaalaysiinayo, dhiigga sida sahlan loo daadinayo, dhibaatooyinka iyo xukuumaadka iyo mujtamaca la gaalaysiinayo inaanay ahayn manhajkii salafka iyo Ahlusunna waljamaca caqiidadoodii. Arrintaasi culimmadu aad bay uga hadleen, ilaa gacantooda rag badan oo culimo ah ay ku dhammaadeen oo ay ku dileen. Arrintaasi markay dhacday, itijaahii waddanka wixii intaa ka dambeeyey hadda halkaasuu marayaa, xaaladdu halkaasi maraysaa, wakhtigaa iska dhammaaday. Qorshaha hadda un dacwadda iyo khayrka iyo saxawada haddii laga sheekeeyo si durdura ah baynu ku dulmarnay. Waajibka innaga ina saaran wuxuu yahay in la dadaalo, in la dadaalo oo dhallinyaroy ama ragga maanta dhexdhexaadka ah ilaa 40 ninku intaanu gaarin weli waa dhallinyaro, raggaa caynkaasihi ogaada dadka waxna waa wax idinka yaro carruura, waxna waa wax idinka weyn oo gaboobay weeyaan. Xilka cidduu saaran yahay idin sugaysa waa idinku. Dadka waddanka markii la yidhi Ilaahay ma jiro, dadku si caadi isaga dhasho u nool yahay, dadkii u halgama ee kacay rag badan oo odayaaloo taariikhdaa joogay baa la helaya hadda, rag dhallinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo qaarkood maanta uu ka nool yahay Sheekh Xamuud Ciise iyo Sheekh Cali Warsame iyo xafidahum Allahu jamiican, rag caynkaasaa waddankii joogay, raggaasaana u gurmaday. Ilaahay siduu u barakeeyena waad aragtaan, sida Alle u barakeeyey dee waad aragtaan, oo sheekheenna iyo doctoorkeenna waa khayraadkaas iyo barakada himaartoodii wey. Waxaan ku dardaarmaynaa marka in la dadaalo oo qof dadka muslimiinta ah oo idinku ha isku mashquulina, idinku ha isku mashquulina, Alle intaa ka cabsataan, diinta barashadeeda lagu dadaalo, cilmiga shareecada lagu dadaalo, la dadaalo, qofku xiriirkii isaga Ilaahay udhexeeya uu hagaajiyo, cibaadada la badsado, la dadaalo, ummadda sidii loo badbaadin lahaa. Shiico iyo inkaaro baa usoo dhiila dhaansaday. Waaga hadday shiica ahayd, hadday shuuciyiin ahayd, maanta shiica usoo dhiila dhaansatay oo isugu timi waddankii usoo socota oo meelo badan maraakis ka samaysatay, oo la rabaa inay masaajidda laa qadar Allah iyo meel kasta laga iclaamiyo saxaabadii Abubakar iyo caydooda. Wax dhegahaynu dhegaysan karaan ma aha, wax dhici kara, laakiin Ilaahay ma qadaro, hanama tuse eh. Ciddii waxaa dadkan badbaadin lahayd oo caqiidadooda badbaadin lahayd oo diintooda badbaadin lahayd waa idinka, inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga iyo cimriga oo cilmiga dalabtaan oo shareecada taxsiilisaan oo aad hamigaa qaadaan, waa idinkula dardaarmaya. Arrintaa waa isla garanay soo maaha? Yaa Ilah markhaati ka ahow. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wixii aan gafay dee kole culimmadii waa fadhidaa iyo Ilaahay baan subxana wa tacala uga toobad keenaynaa, wixii aan saxayna Ilaahay ajir ha naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Sheekha Allah ka jasaaysiiyo muxaadarada taariikhiga oo run ahaantii waxyaalo badan uu kaga hadlay, inagana da'weyn runtii, oo waxa dhaha taariikhdu dadka way ka da'weynta. Sababtaa waxa weeye dee taariikh wuxuu shaygu noqdaa markuu tago oo wax jooga maaha. Wax badan baa hadda maanta waaqica waan arkaynaa. Waxa maanta ku hor yaalla ee aad arkayso dhowr sano dabadeed wuxuu isku beddelayaa, taariikh buu noqonayaa. Marka maadaama ay taariikhdu tahay wax tegey oo laga sheekaynayo, de waa mawduucii naga da'weyn weeye. Run ahaantii sheekha jasaahu Allahu khayr in badan buu ka hadlay oo mawduuca wax lagu darayaa ma jiro. Taariikhduna Soomaalidu waxay ku jirtaa dadka ugu liita runtii, oo waxa weeyaan wax ma qoraynagu, waxna ma akhrino. Waa mawduucyada aan ugu liidana wey. Su'aalo badan runtii oo inagu wareegaya oo xagga taariikhda ku saabsanna muxaadarada ayuu sheekhu kaga jawaabay oo uma baahnaba su'aal. Waxaa la dhahdaa qofka aan taariikhda garanayn ama taariikhdu inta badan ay ka qaldan tahay ama aan akhriyinba oo mawduuca xaggiisaba aanu kicin, qof indheergarada inta badan ma noqdo, waayo wax badan taariikhda kaaga xidhan, wax badan baad uga baahantahay. Waxaan xasuustaa maanta ayay culimmadu waxay booqdeen Jaamicatu Camuud. Waxaan la kulannay markaa brofeseeradii jaamacadda. Waxaan markaa soo hadal qaadnay horumarka, tusaale ahaan dacwa islaamiya oo kale, horumarkeedu muu xooggan yahay mise wuu hooseeyaa?
Arrintaa waxaa ka jawaabi karuun qof taariikhda wax ka garanaya, oo arrintaa hadda muxaadarada sheekhu uu kaga hadlay oo ilaa arbiciinaadkii ka soo bilaabay, qof la socda uunbaa arrintaa ogaan kara. Laakiin qofka dhallinyarkaa oo aan taariikhda akhriyaynin, dee waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo 2 sano ka hor xijaabku aad buu u xoogganaa, laakiin hadda xijaabkii wuu hoos buu u dhacay, waayo taariikhdiisi waa kooban. Waxay noo sheegeen brofeseeradaasi oo dee toddobaataneeyadii mar ay taariikhdu maraysay, oo hadda idinku aydaan jirinba wakhtiga ama aabbayaashiinba aanay jirin qaarkood, ama in markaa ay ahaayeen maamulayaal, oo yidhahdeen iskuul dhan oo fasalkii koowaad ilaa fasalkii afraad ah in wax tukadaaba aanu ku jirinba, arday iyo macallin. Nin baa naga tukan jiray buu yidhi. Ninkaasina xaaris buu ahaa, wuxuu ahaa ilaaliyaha iskuulka. Maantana falilaahi alxamd, masaajidkaa buuxa haddii la idhaahdo nin cirale ka soo raadiya, waxaa laga yaabaa markaynu koox dhan dhaafnaan mid helaynaa. Waa dhallinyar wada markaa wax weeyaan gadhmadooba ah, ama intooda badan aanu garhba u soo bixinba. Waa wax Ilaahay loogu mahadiye weeyaan. Marka muxaadarada sheekha inoo dhammaystiray, jasaahu Allahu khayr. Waxaan idinku baraarujinaya un taariikhdu inay tahay shayada aynu ugu liidanno runtii, oo aynaan inta badan awoodda saarin, muxaadarooyinkeennuna ay ku yar yihiin. Waxaana sheekhanuu ka codsan lahaa inuu intaa inoogu faraadaygo oo uu baldaabaco si ay berri dhaxalgalu noqoto. Halkan su'aalo ayaa jira, laakiin wakhtiga ayaa aad u kooban. Waxaan se kaga faa'iidaysanaynaa su'aalahaasi insha Allahu, hadduu alla yidhaahdo berri habeen dambe bacda maqhribka waxay culummadu ay fataawa ku leeyihiin Masjidu Ibraahim. Marka insha Allahu su'aalahani iyo kuwo badan oo aad keeni doontaan waxaan insha Allahu culimmada ku weydiin doonaa bacda maqhribka habeen dambe Masjidu Ibraahim fataawadaasi. Halkan waxaan ka soo qaadan hal su'aal ama laba su'aalood, inta kalena waxaan u dhiibi doonaa qolyaha ku howlan muxaadarada. Waxaanad ku soo hagaajin doontaan su'aalaha, waxaad ku soo hagaajin doontaan maktabadda Sheekh Xasan Khayre, halkaasaad dhigi doontaan. Halkanna email baa ku qoran oo aad ku soo hagaajin doontaan ciddii markaa emailka ku qoraysa, oo ah email badbaado 04 ee hotmail. Ciddii markaa soo qoraysa email su'aalaha, ciddii qoraal caadiga ku soo qortaana maktabadda ku soo hagaajiso. Saa'ilkani waxa uu yidhi: Sheekh Cali Jawhar raximahullaahu Boqore dowr intee leeg ayuu ku lahaa saxwada Soomaaliya iyo dhigista duruusta sharciga ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii qofka bani aadamka dee kulley markuu hadlayo wax waa seegayaan, waxna waa ka tegayaan. Sidaa awgeed waa dhoweedoo aanu tagnay Garowe, yaa waxaan xusuustaa nin isin aho isimada waaweyn ka mida mandiqadaas ayaa hadalka lagu soo dhoweeyey. Marba nin baa hadlayay oo hadalka soo gelayay. Markaasaa nin waliba wuxuu yidhaahdaa waxaan salaamayaa golaha caynkaas, dadka caynkaas, dadka caynkaas. Ninkii kelmad yaroo kooban uu yidhi waa la cajibay. Wuxuu yidhi anigu waxaas ma wada keeni karo la salaamaya faraha badane, sida aad kala tihiin kulligiin waa idiin salaamay. Yani sida aad kala tihiin, hadal caynkaas micnihiisu yahay, ayaan kulligiin idiin wada salaamay. Waxba ninkaasi kama tegin moogta. Marka dee kolley marka hore waxaan idhi taariikhdu waa weyn tahay, waa dhowr iyo 70 sannadood. Khasab rag badan oo sheekhaasi ka mid yahay ayaanba dee aanan sheegin, soo ma aha. Macnaheedu maaha in la qariyey, macnaheedu maaha in laga dulbooday, macnaheedu maaha inaanay dowr ku lahayn. Dowrna waa ku lahaayeen, Ilaahay agtiina waa ka helayaan. Raggii culimada ahaa ee cilmiga, fiqiga iyo luqada iyo khayrka shaqeeyey ee wax qabtay ayuu raggii u cadcaddaa ee ka mid ahaa buu ahaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Laakiin dee kolley nin hooya dhashay halma seegi weydo Soomaalida tidhaahdaa. Waan u ducaynaynaa raggii culimada ahaa, keligii maaha, rag kale oo badan ayaa jiray oo aynan hadda sheeginoo Maskaxdayda kusoo dhacdhacay intaa su-aasha haddii la weydiiyey. Raggaasuu sheekhuna ka mid ahaa oo mantiqadan raggii aadka u shaqeeyey ayuu ka mid ahaa, dacwada kolley dadka aad uga shaqayn jiray, cilmiga iyo waxbarista dadka. Ilaahay isaga iyo intii kaleba raxmaanka ha u naxariisto.
Halka su-aal keliya ayaan ku daraynaa. Wuxuu yidhi sheekh, Soomaalidu waxay sheegtaa inay dhammaan yihiin Carab, gaar ahaan Aalubeyt, maxaa ka jira?
Arrintaa dee adaa lagu weydiinayaa, jawaabteeda la kaale meeshaad ku aragtay. Soomaalida warkaas waa la sheegaa in la yidhaahdo Aalubeyt. Haddii la yidhaahdo annagoo dhan dee aalubeytka nebiga baan la noqonayaa, soo maaha? Arrintaasi marka anigu taariikhdeeda ma hayo, oo dee kulle qofka su-aasha soo qoray khayr Allaha ku siiyo, adaa wax la tix raaca haya, inoo keen habeen dambe insha Allah.
Wakhtigoo cidhiidhiya dartii ma suurtoobayso inaan sheekha su-aalaha wada weydiinno. Insha Allah waa inoo habeen dambe iyo.